إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo duruusteennii aynu ku kulmi jirray hawada bejka Diinteennu waa Nasteexo, waa tafsiirka Qur-aanka, walilahi alxamdu. Waa casharka 48, Suurat Lfatx, suurad aada iyo aada u cadiima. Aayaadkeedu waa 29 aayadood. Qur-aanka tartiibkay kaga jirtaa waa suuradda 48aad marka laga soo bilaabo xagga Baqra. Waa suurad cadiima oo Ilaahay uu ku siiyey muslimiinta guul aada iyo aada weyn, axkaam badan oo ku saabsan yacni heshiisyada caalamiga ah ee rasuulku la galay nimankii la odhan jiray Quraysh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka guuleeyey ayaa inoogu iman doonta. Waa suurad Ilaahay uu ugu bishaareeyey nebiga sala allahu caleyhi wasalam in Ilaahay uu ku siiyey furasho cadiima oo looga jeedo fatxul Maka. Waa ogtihiin Maki inay tahay qiblada dadka muslimiinta ah, bal ee arkaanta islaamka kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay xajka, ay ka mid tahay salaada, in ay Maki aasaas u tahay, lianna qiblada dadka muslimiinta ah waxa u ah Maka ama xaramka. Rasuulku wuxu uhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika muslim, falahu ma lilmuslimiin wa calayhi ma cala almuslimiin. Ninka salaadeeda tukada ee qibladeeda qaabila ee gowrac ayaga cuna, kaasi waa muslim oo nin hoggaansamay ama qof hoggaansamay dumara weeye. Falahu maa lilmuslimiin, xuquuqda muslimiinta o dhan baa u sugnaatay, wa calayhi ma cala almuslimiin, muslimiinta waxaa laga rabo oo dhan baa laga rabaa. Wakadalika xajka, Nabiyullahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay isaga iyo Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yihi: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Dadka waxaa la yidhi xajka ugu dhawaaq, Maka ha yimaadaan. Yacnihii waxay iman iyaga oo maaratay, waxay iman, maxaan ku dhahdaa, saaran, iyagoo maxaan ku dhaha lugeynaya iyo iyagoo saaran, mid kastoo bog laalan oo awrtii iyo xoolihii ay soo fuuli jireen looga jeedo. Min kulli fajin camiiq, adduunka meelaha koonayaasha adduunka oo dhan bay ka iman doonaan baa layidhi. Marka furashada Maka waa islaamkii oo dhammaystirmay, bal yacnihii nebiga sal alla alay slam markii uu Maka furtay, yacnihii waxaaba soo dhawaaday geeridiisii, oo waynu arki doonaa, waynu soo aragnay: idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, baynu hor soo marray. Marka nasrigii Ilaahay iyo furashadii Maka ay timaado oo aad aragto dadkii oo yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, iyagoo diintii usoo gelaya koox koox iyo qabaa'il iyo ummad ummad, fasabbix bixamdi rabbika baa layidhi. Waqtigaa Ilaahay u tasbiixso adigoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Sabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, istikfaar adigoo Ilahay weydiisanaya. Maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay wastakfir maaratay, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay wuxuu ahaaday mid toobadda aqbalaha oo maaratay addoomihiisa maaratay Ilaahay istikfaar weydiista. Marka haddaynu suuradda iska bilowno, Ilaahay wuxuu yidhi maaratay, sabab nusuulkuna guduhu inoogu iman doonaa. Rasuulku sala alla alay wasalam suuraddan Mucaawiye iyo saxaabo badani markuu akhriyayey, siduu u akhriyayay rasuulku sala allahu caleyh wasalam, aad bay ula yaabeen, ula tacajabeen. Imaamu Axmed min xadiis Cabdillahi bn Muqafal wuxuu yidhi, yaquulu: qara'a rasuulku wuxuu akhriyay caama alfatx, sanadkii markuu Maka furtay, fii masiirihi suurat lfatxi buu akhriyay rasuulku sal l slam calaa raaxilatihi, isagoo hashiisii saaran.
Oo fa rajaca fiiha, tarjiic buu sameeyey, sida imika tajwiidka qur-aanka loogu akhriyo, yani tarjiic uu ku celcelinayay rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wuxuu yidhi lowlaa anii akrahu, qaala Mucaawiya wuxuu yidhi, haddaan ruwaadda xadiiska ka mid ahayn, lowlaa anii haddii maxaan ku dhaha laleeyahay akrahu an yajtamica annaasu calayna, dadku inaanay inagu soo ururin haddaanan ka baqaynin, waxa weeyaan la xakaytu qiraa'atahu, qiraa'adii rasuulku uu suuratulfatxi akhriyayay markii fatxulmaka ay dhacaysay, yani maarata waan samayn lahaa. Imaam Bukhaari iyo Muslimna xadiiskan way soo saareen. Marka Ilahay wuxuu ihi bismi illahi raxmaan raxiim, bilowgaygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahii Arraxmaan, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqigiisa o dhan, Ilaahii Alraxiim, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Ilahay wuxuu ihi innaa annaga ayaa fataxnaa maartay kuu furay nabiyullaahi Maxamed laka adiga fatxan furasho oo mubiinan cad. Allahu akbar, furasho cad baanu ku siinay buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kow, waa yahay, maxaanu furashadaa kuu siinay buu ilahay yidhi? Liyakfira inuu kuu dhaafo laka adiga Allahu Ilaahay maa taqadama wixii hormaray oo min dembinka dembigaaga ah iyo wamaa ta'akhara wixii gadaal kuu maray gebi ahaanba Ilahay wuu kuu dhaafay. Iyo wayutima, ay waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala caleyka. Waa nakira mudaaf maxaan ku dhaha maaratay ilaa macrifo oo damiir ah, tufiidu lcumuum bay faaidaysaa xagga luqada. Wa yutima inuu dhammaystiro nicmatahu ay nicamahu bay ka dhigantay, nicmooyinkiisa. Haddaba fiirso hee calayka nabiyullaahi Maxamedow Ilaahay uu guudkaaga saaray. Wayahdiyaka ay waliyahdiyaka Ilaahay inuu kuu hanuuniyaanu saa u yaalla siraadan jid uu kugu hanuuniyo mustaqiiman toosan. Wayansuraka ay waliyansuraka Ilaahay inuu kuu gargaaro Allaahu Ilaahay nasran gargaar oo casiiza xoog badan ayaanu Ilahay saa yidhi subxaana wa tacaala. Culimadu waxay leeyihiin suuraddan rasuulka sal ly slam idinku waxay yidhaahdeen saxaabadu fatxulmaka maaratay waxaa ku tirisaan wakhtigii Maka la furtay, laakiin saxaabadu waxay odhan jireen annagu fatxiga yowmulfatx waxay dhacday sulxulxudaybiya, heshiiskii ka horreeyey oo qur-aanka maaratay suuraddan inoogu iman doona ayaanu anagu fatxiga ku tirin jiray bay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen tacuduuna alfatxa, yani fatxulmaka waxaa ku tirisaan, yacnihii tacuduuna alfatxa fatxulmaka, furashada waxaa ku tirisaan markii Maka la furtay ee nebiga gacantiisa ay soo gashay. Wa naxnu nacudu alfatxa, annagu furashada waxaanu ku tirinaa sulxulxudaybiya, heshiiskii rasuulku Xudaybiya uu gaalada la galay ee uu kaga guulaystay markaa ee intuu Quraysh meel ku tiiriyey gaaladii kale uu kasoo takhallusay ayaanu anagu furashada ku tirinaa. Jaabir ibn Cabdillahi wuxuu leeyahay qaala kunaa nacudu lfatxa maaratay ma kunaa nacudu lfatxa ilaa yowma alxudaybiya, Xudaybiya mooye anagu maaratay mid kale kumaanaan tirin jirin. Axaadiistaas waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo dhammaantood. Sidaas bay saxaabadu odhan jireen, annagu fatxiga waxaanu ku tirinaa yacnihii Xudaybiya oo ay dhacday beycatu Ridwaan, beycadii Ilaahay oo muuminiinta raalli kaga noqotay. Nimankii asxaabu 1400 ilaa 1500 oo saxaabi ayaa Ilaahay caawa yacni suuraddan jannada ku gelin doonaa, oo iyagoo adduunka jooga Ilaahay yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu layidhi. Ilaahay wuxuu ka raalli noqday 1500 ee nebiga beycada Ridwaanka kula galay geedkii quraca ahaa ee samurada ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka nebiga sala allahu alay wasalam suuraddan fadaaisha kusoo aroortay, haddii intaanan maaratay intaanan yanihi carabka marin aan wax yar ka warramo. Rasuulka sal ly slam wuxuu yihi Abu maaratay Cumar ibn Khadaab dhowr jeer baan su-aal weydiiyey buuhi oon ku celceliyey. Haa, anagoo safar rasuulka la socda ayaan dhowr jeer su-aala weydiiyey, markaasaan markii dambe tiiraanyooday. Haa, fa sa'altu can shayin halaatha maraat falam yarudda calaya, saddex jeer baan rasuulka wax weydiiyey ima jawaabin. Markaasaa nafteeda waxaan ku idhi sakuladka ummuk, hooyadaha kaa goblantee, ina Khadaabow alxaxta waad ku celcelisay, wa kararta waad ku celcelisay calaa rasulillahi sal halaatha maraat oo falam yarudda calayka, jawaab kuuma soo celin. Wuxuu ihi fa rakibtu raaxilatii, hashaydii baan iska fuulayoo fa xaragtu baciirii, warkay maaratay Awrkaygii baan dhaqaajiyey oo eriyey anoo ka baqaya makhaafata an yakuuna nazala fiiha shay, in qur-aan igu soo dego oo rasuulkii cadhaysan yahay. Fa idaa ana bimunaadin yaa Cumar, cod baan maqlay ii dhawaaqaya. Qaala farajactu ana adunnu annahu nazala fiiha shay, anoo gariirayo isle qur-aan baa kugu soo degay, waa kii rasuulku kuu jawaabi waaye, ayaan kusoo laabtay buuri rasuulkii. Faqaala nabiyu, nebigii baa igu yihi sala allahu calayhi wacala alihi sal slam, nazala calaya albaarixa, xalay waxaa laigu soo dejiyey suuratun, suurad ayaa soo degtay. Nazala calaya albaarixa suuratun baa soo degtay, hiya iyadu axabu ilaya min addunya wamaa fiiha, aan ka jeclahay adduunyada waxa yaalla iyo waxa ku guda jira. Suuraddaas maxay ahayd? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Allahu akbar. Liyakfira laka lahu maa taqadama min dambika wamaa taakhar. Xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nisaa'i ayaa duruq ku wariyey, ayaa duruq ku wariyey. Rasuulkana sal alla ly slam sida uu Ilaahay u cibaadi jiray u cibaadaysan jiray ee aanu habeenkii istaagi jirin, yacni gomadihiisaa dildilaaci jiray. Saxaabadu ay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, qad qafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, dunuubta tii hore iyo tii horeba iyo tii dambeba waa laguu dhaafay, maxaan ku dhahdaa miyaanad, maxaan ku dhahdaa maaratay iska nasanaynin, naftaadii way halaagantay. Qaala rasuulku wuxuu uhi afalaa akuuna, miyaanan ahaanaynin buu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon Ilahay umahadnaqa miyaanan ahaanaynin. Waayo dee suuraddan baa loogu bashaareeyey in Ilaahay maaratay uu wax walba ka dhaafay sala allahu caleyh wasalam. Marka la leeyahay liyakfira laka lahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhara, hada min khasaa'is alati laa yushaariku fiihi kayruh, walaysa fi xadiis saxiix fi thawaabi alacmaali ligayrihi, gafara allahu lahu ma taqadama min dambi wamaa ta'akhar. Arrintani nebiga ayay khaas ku tahay. Sheergaraya walaa Ilahay barakeeya, in Ilaahay dunuubta nebiga wixii hore iyo wixii dambeba ka dhaafay nebiga oo qura ayay ummadda Nebi Maxamed khaas ku tahay sala allahu alayhi wala alihi wasala slam. Wa hada fiihi tashriifun cadiim lirasuuli illahi fi jamiici umuurihi calaa daacati walbiri walistiqaama. Yacnihi waxaa la yidhi keligiibaa mansiladaa gaadhay, maaratay ma gaadhin, lam yanha basharun siwaahu, maaratay laa min alawaliina walaa min alaakhiriina, lianna wuxuu ahaa huwa akmalu lbashar buu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Inta Ilaahay uu abuuray, inta uu Ilaahay yani khalqi abuuray, waa sababta Ilaahay yidhi Ilaahay wuxuu ku dhaafay wixii hore iyo wixii dambe. Yacnaha Ilaahayba dembiga wuu ka dhowray, laakiin xataa hadduu geli lahaa, xataa haddii nebiga dembi ka dhici lahaa, Ilahay dembigiisii hore iyo kiidiis dambeba wuu dhaafay sala allahu caleyhi wasala slam. Culimadu waxay yidhahdeen nebiga asxaabu dembi maaha, asxaabulkabaa'irna maaha, walciyaadu billah, leanna waa rasuul, waa rasuuloo Ilaahay baa ka xifdiyey oo macsuum ka dhigay. Laakiin mararka qaarkood meelaha qur-aanka la moodayo nebiga in lagu canaananayo ee yacnihii ay u eg tahay in lagu canaananayo ama maaratay laleeyahay Ilahay wuu kuu dembi dhaafay, culimadu waxay yidhahdeen Ilahay baa dembigaba ka dhowrae oo horaa looga dhaafay oo Ilahay waa tan loogu bushaareeyey, wixii dambena hadduu ka dhici lahaa xataa waa laga dhaafaya, laakiin nebiga kama dhacdo. Laakiin waxay yidhahdaan go-aan u baahan, yani arrin u baahan decision ama go-aan, labada go-aankiisa fiican hadduu nebigu waafaqi waayo oo labada ka laga rajaxan yahay, maxaan ku dhahdaa, uu qaato, isaga agtiisa culays bay ku tahay baa layidhi nebiga sala alla alay slam. Leanna waxaa jira ashyaa badan oo nebigu uu intuu Abubakar iyo shuuradii qaatay saxaabada kale nebiga lagu canaantay. Waxaaba ka mid a arrintii Beder baa ka mid ah, oo Beder muxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, aan nin walba ninka xige u dhiibo, aan qoorta ka goyno si gaaladu u ogaato halkaynu ka taaganahay. Abuubakarna wuxuu aan xoola ka qaadano. Rasuulku ra'yiga Abubakar buu taageeray. Rasuulkoo ooyaya ayuu Abubakar u yimi, wuxuu yihi haddii cadaab soo degi lahaa Cumar baa inaga fakan lahaa. Markaasaa rasuulku Cumar baa haddana u yimi labadoodii ooyaya. Markaasaa rasuulku Cumar ku yidhi aan ooyey, maxaa la ooyeysaan? Haddaan ooyi waayo aan iska oohiye. Dabeedna rasuulku wuxuu ku yidhi hadday cidi naga fakan lahayd Cumarow adigoo quraa naga fakan lahaa, Ilahay wuuna cafiyey, ra'yigaagii baana sax ahaa. Waxaa la mid a ra'yigii Cabasa watawalla, oo nebiga oo ku dadaalaya niman mushrikiina inuu xaqa usoo jiido ayaa Cabdullaahi bni Camr ibni Maktuum oo indhala oo qur-aan nebiga weydiinaya baa dhowr jeer rasuulka su-aala weydiiyey qur-aan siduu uga saxdo. Rasuulkuna marka wuu yar karaahiyeystay saxaabigan indhahala ee dhibaya, lianna wuxuu rabay in uu mushrikiintan yacnihii ku dadaalo dacwadooda. Ilahay waa ku canaanto, waa ti layidhi cabasa watawallaa an jaahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaghnaa Fa anta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakka wa amaa man jaa'aka yascaa wa huwa yakhsha fa anta canhu talaha. Saasaa la yidhi. Kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safar. Waynu soo marra. Waxaa la yidhi yani nebigu markii uu yimi saxaabigii indhaal ahaa ee jaliilka ahaa ee muhaajirka ahaa ee mu'adinkii rasuulka ahaa ee xaafidka ahaa ee qur-aanka nebiga ka bartay, macnaha wejigii buu ururiyeyoo qalbigiisa waxaa gashay saxaabigu muu kuu kaadiyo intaad nimankan xaqa u soo jiidayso. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa baa layidhi. Maxaa ku ogeysay nabiyullahi Maxamedow kan aad leedahay isug inuu ka mudan yahay kuwa aad leedahay maaratay aan soo jiido? Lacalahu yazakaa aw yadakaru, inuu kani waantoobayo maaratay fatanfacahu dikra, oo isaga ay waanadu anfacayso oonay kuwan anfacaynin. Kule hanoo soo dhoweyn masaakiinta saxaabadaada eri. Marka taasoo kale yacnihii waa khilaafu awlaa. Nebigu labada go-aan kii uu qaatay mooye kii kalea lagu canaantay. Taasoo kale ayay ka dhigan tahay liyakfira laka allahu maratay maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Lidalika ilahi wuxuu yihi innaa anagu nabiy llahi Maxamedow fataxnaa waanu furay laka adiga fatxan furasho oo mubiinan cad. Waa sulxulxudaybiya, waynu arki doonaa. Muxuu ilaahay kuugu furay? Liyakfira laka, inuu kuu maaratay kuu dembi dhaafo adiga ilaahay maa taqadama wixii hormarsaday oo min dembika dembigaagiya iyo wamaa ta'akhara. Ilay nebigu 40 sannadood oonu nebi ahayn ayaa ka horreysay nebinimadiisa. Marka xataa waxyaabihii 40-kaa sano ka dhacay, ile maxaan ku dhahdaa, sida imaka ilaahay ugu addoonsaday inuu caabudo nebigu ilahay ma caabudi jirin, inkastoo ilaahay marka horeba uu ilaaliyey oo loo sharaxayay inuu nebi noqdo, haddana maaratay waxaasoo dhan waa laga dhaafay. Wayutima ay waliyutima, inuu taam yeelo nicmatahu nicmooyinkiisa. Yani waa nakiro, maxaan ku dhahaa, maaratay mudaaf maaratay macrife maaratay waxay faa'idaysaa cumuum bay faaidinaysaa maaratay nicmatahu ay nicamahu calayka, nicmooyinkiisa inuu ilaahay maaratay uu ilaahay subxaanahu watacaala kugu taam yeelo. Wayahdiyaka buu ilaahay saa u yeelay, waliyahdiyaka inuu kugu hanuuniyo siraadan jid oo mustaqiiman toosan. Wayansuraka allaahu, inuu ilaahay waliyansuraka inuu kuu gargaaro allahu ilaahay nasran gargaar oo casiizan xoog badan buu ilahay saa ugu yeelay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi huwa alleh alladii ilaahay weeye ansala soo dejiyey assakiinata xasiloonida soo dejiyey. Sheergareeya, ilahay idin barakeeyo wala dhammaantiin. Wuxuu soo dejiyey xasilooni. Halkuu kusoo dejiyey? Fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtoodii buu kusoo dejiyey. Muxuu ku soo dejiyey? Liyasdaaduu, inay siyaadsadaan, iimaanan iimaan inay siyaadsadaan, maca iimaanihim, iyagoo iimaankoodii hore la qabo. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka yacnihii ciidamada ku sugan ilaahay baa iskale, wal ardi arlada ciidamada ku sugan ee ilahay iska leeyihin isagaa iskale. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman falsuuban. Liyudkhila ayuu ilaahay saa u yeelay almuuminiina muuminiinta inuu geliyo, iyo walmuuminaati dumarka muuminaadka inuu geliyo, jannaatin jannooyin inuu geliyo, tajri ay dureereyso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada gudaheeda. Wa yukafiru inuu ilaahay dhaafo canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanahooda inuu ka dhaafo. Wa kaana daalika arrintaasina cinda allahi ilahay agtiisa waxay ahaatay fawzan liibaan oo cadiiman weyn bay ahaatay. Ee wayucadiba buu ilaahay saa u yeelay inuu cadaabo almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaadka dumarka munaafiqaadka ah, waalmushrikiina ragga mushrikiinta ah, waalmushrikaati dumarka mushrikaadka ah, addaaniina kuwa u malaynaya bilaahi ilaahay danna sawi malaha xun kuwa ilahay u malaynaya. Calayhim guudkooda ha ahaata baa layidhi daa'irati sawi xumaanta wareegaysaa waqoy guudkooda ahaato hadday habaar noqoto. Haddii kalena waa khabar iyo mubtada oo khabar ka horeeyo. Calayhim guudkooda kuwa waxa ahaatay daa'iratu sawi xumaanta wareegaysa iyo masiibo ayaa guudkooda ahaatay. Waqadiba waa u cadhooday allahu ilaahay calayhim guudkooda, walacanahum naxariista ilaahay wuu ka fogayey naxariistiisa. Waa cadda wuxuu u diyaargareeyey lahum iyaga wuxuu u diyaargareeyey jahanama, naarta jahanama ayuu u diyaargareeyey. Wasaa'at waxaa xumaaday masiira meel loo laabtana naartaa jahanama ayaa u xumaatay, walciyaadu billah. Walilaahi ilaahay wuxuu leeyahay junuudu samaawaati ciidamada samaawaadka ku sugan iyo walardi. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan ilaah maaratay isagu qaalib ah oo xoog badan oo xakiiman falsuuban oo maaratay jaangooyadiisu haba yaraatee wax surmaseegtaa aanay lahayn. Halkan ilaahay wuxuu yidhi muuminiinta ilaahay qulubtooda xasilooni buu kusoo dejiyey, mar walbana wuu kusoo dejiyaa. Ilay ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta isagaa suga.
Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit fi lxayaati dunya. Ilahay muuminiinta qowlka thaabitka adduunyada isagaa ku suga, waa kow. Wa fi laakhira, aakhira marka la tagay iyo qubuurta lays imtixaamayo iyo maalinta yani xisaabta lays xisaabinayana, ilahay baa quluubta muuminiinta suga. Wa yudil allahu dhaalimiin, dhaalimiintana ilahay baa lumiya. Lidalika ba ilahay waxaa la yidhi huwa alle alladii ilaahay weeye anzala soo dejiyey hee assakiinata xasilooni fii quluubi almu'miniina, muuminiinta quluubtooda. Iimaanka maxaa ugu qaalisan? Ilahay inuu xasilooni ku siiyo. Dadka gaalada ay xasilooni ma haystaan, munaafiqiintu xasilooni ma haystaan, way ciqaaban yihiin, stress baa haya, ma seexdaan. Haddaba fiirso, yacnihii waxay khamrada u cabayaan ee ay u zinaysanayaan ee naftooda shahwaadkooda ay u daba cararayaan inay raaxo dareemaan. Laakiin shay kasta oo ay sameeyaan ciqaab baa uga kordha, inay raaxo helaan iska daaye. Laakiin qofka muuminka ah markuu iimaan helo, qur-aanka akhristo, ogaado ilahay wuxuu qoray mooye inaan wax kale ku dhacaynin, xasilooni baa qalbigiisa gelaysa. Lidalika ilahay wuxuu yidhi huwa aladii ilaahay maarata huwa aladii anzala sakiina, waa ilaaha soo dejiyey sakiinada. Halku soo dejiyey? Fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtoodii, liyasdaaduu, siday u siyaadsadaan, iimaanan maca iimaanihim. Iimaankuu ziyaadaa walaalayaal, aliimaanu yaziid wa yanqus. Iimaanku muxuu ku ziyaadaa? Ilaahay daacadiisa, xijaabka, khayrka, qur-aankaynu akhriyayno, cabsida, salaada, sadaqada, xishoodka, guurka. Guurka maarata iimaanku ku ziyaadaa ilaa waa xalaale. Haddee shaqada aad soo shaqaysato ee xalaasha ah, dhididkaaga aad soo maasho, ubadkaagaad qur-aanka u dhigto, iskuulka u dhigto, noloshaada wixii ilaahay kugu waajibiyey oo dhan oo aada la timaadaa, iimaankii siyaadiyaan. Iimaanku muxuu ku daciifaa? Wuxuu ku daciifaa qabiilka, qurunka, qoqobka, halaaga, masiibada, xanta, xasadka, xiqdiga, caloolxumada, diinxumada, dadxumada, afxumada, akhlaaq xumada, yacni maaratay aakhiro xumada, adduun xumada, maaratay huhxumada, maaratay cibaado xumada, waxaasoo dhan walciyaadu billah. Qofka oo noloshiisa oo dhan isduleeyo, ibliis raaca walciyaadu billah, oo ibliiska raaligeliya ayaa maaratay iimaankiisa ku daciifa, ilaa uu xumaanta iyo wanaagga kala garan waayo, ilaa xayada iyo xishoodka iyo ceebta uu kala garan waayo. Bal ka warran walaalayaal, leanna iimaankii baa daciifay walciyaadu billah, iimaankii baa daciifay. Lidalika baa ilahay wuxuu yidhi ilaahay waa maaratay ilaaha kusoo dejiya muuminiinta qalbigooda xasilooni, liyasdaaduu, inay siyaadsadaan, iimaanan iimaan, maca iimaanihim, iimaankoodii ku siyaadsadaan. Walilaahi, ilahay wuxuu leeyahay junuudu samaawaati waalard. Ilaahay dadka muxuu ku halaagaa? Qaar dabayl buu ku halaagaa, qaar biyaa lagu halaagaa, qaar waxaa lagu halaagaa hanqadh, qaar waxaa lagu halaagaa yacni roobab, qaar waxaa lagu halaagaa dhagxaan samada lagaga keenay, qaar waxaa lagu halaagaa dayran abaabiil, shimbiro loo soo diro naarta ka keenay dhagxaan, tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul. Marka ilaahay ciidamadiisa ciiddaa lagugu diraya ama biyaha lagugu diraya, naftaadaa lagugu diraya, naftaada soo ma arag. Hadda kansarka gaalada iyo dadka laaya waxa weyaan qofka muuminkii hadduu ku sabro jannaduu gelaya, uu shahiidaya. Qofka gaalkaana ciqaab buu ku yihi, soo ma ogi? Kansarku yacni jidhkiibaa xumaanaya oo is cunaya, soo ma aragti? Lidalika baa la xidhi junuudda ilaahay keligiibaa leh maaratay, walilaahi junuud samaawaati walardi wa kaana allahu, ilahay wuxuu aday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman falsuban. Liyudkhila, muxuu ilahay saa u yeelay? Inuu geliye almu'miniina, muminiinta, iyo walmuuminaat, jannaatin inuu geliyo tajri ay dureereyso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, kow, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan. Wa yukafiru, wuu dhaafaya, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaadooda ilahay ka dhaafaya. Wa kaana dalika cinda allahi, arrintaasi waxay ahaatay fawzan liimaan oo cadiiman weyn. Wa yucadib almunaafiqiina, ilahay muxuu saa u yeelay? Inuu munaafiqiinta cadaabo, iyo walmunaafiqaat, dumarka munaafiqaadka, waalmushrikiina cadaabo, waalmushrikaat, dumarka mushrikaadka, addaaniina, kuwa maleeyey, billaahi danna sawi, xumaantada maaratay malaha xun kuwa ilaahay maleeyey inaan la soo celinayn, inaanu ilaahay maaratay dib u xisaabinayn, kuwa malaha qaba ee in cabas loo abuuray, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, malaha noocaasa kuwa ilaahay qaba maarata ka qaba in la halaago. Calayhim guudkooda waxaa ahaatay daa'irati sow, masiibada wareegaysa, ama calayhim guudkooda waqoy ahaataa daa'irati sow, xumaanto guudkooda walloy maaratay ama ilaaho dir maarata ay ku dhacdaa, waa habaar. Waqadiba allahu, ilahay waa u cadhooday, calayhim guudkooda, walacanahu, naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, Wa acadda lahum, wuxuu u diyaargariyey, jahannama, jahannama. Wasa'ad iyadaa xumaatay, masiira, yacni meel loo laabtana jahanama ayaa xumaatay. Ilahay wuxuu yidhi walilaahi, ilahay wuxuu leeyahay junuudu samaawaati waalardi, wa kaana allahu casiizan xakiima. Ilaahay wuxuu ahaaday ilaaha casiiska ah ee xakiimkaa buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi innaa anagu nabiyullahi Maxamedow arsalnaaka waanu ku diray shahiidan xaalaa tahay mid dadka mara ku noqonaya, wa mubashiran xaalaa tahay mid u bushaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid u digaya. Allahu akbar. Nebiga maxaa loo soo diray? Xaalaadkaasaa loo soo diray. Maxaa loo soo diray? Shahiida, inuu marag noqdo. Ummadda Nebi Maxamed ee Ilaahay rumaysay waxay markhaati ku noqon doontaa ummadaha kale. Waxaa la yidhi ummad kasta markay nebigooda diido, Nuux iyo ummaddiisi baa la keenaya. Ummaddii Nuux oo odhanaysa nebi Nuux waxba xaq nooma keenin. Markaasaa la odhanaya yaa idin marag ah? Markaasay maaratay madaxa wareereejinayaan. Nebi Nuux baa la odhanaya yaa marag ku ah? Wuxuu odhanaya ummadda Nebi Maxamed. Waa ambiyadii o dhan. Ilahay qur-aanka muxuu yidhi? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Ummadda Nebi Maxamed waxaanu ka yeelnay ummadda ugu cadaalada badan leh, litakunuu shuhadaaa cala annaas, si ummadaha aa markhaati ugu furtaan markay ambiyadooda diidaan. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna inaga maarata waynagu marag furaya. Markuu la yidhaahdo xaqii ma laydin soo gaadhsiiyey, nebigu wuxuu odhanayaa maarata ha waan gaadhsiiyey ilaaho. Yaa maraggaa inagu furaya? Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Lidalika suura maaratay waa kii akhriyayay Ibnu Mascuud, waa kii rasuulku yihi iqra calaya alqur'aan, qur-aankaygu akhri. Markaasaa Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi aqra'u calayka wa calayka unzil, aw calayinka maaratay ha calayinka maaratay miyaan qur-aanka kugu akhriyaa adigoo qur-aanka laguu soo dejiyey? Markaasaa nebigu wuxuu yihi maaratay sal ly slam inii uxibu an asmaca hayri, waxaan jeclay in aniga dadka cidaan aniga ahayn aan qur-aanka ka maqlo. Markaasaa wuxuu ku akhriyey suuratu maxaan ku dhaha Nisaa ilaa aayadaha dhowr iyo afartanaad meelahaas. Markaasaa ilaa nebigu uu soo gaadhay sal ly slam. Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa qiraa'adiisu maaratay rasuulku wuxuu yidhi qofka doonaya qur-aanka oo sidii lagu soo dejiyey oo aan isbedelin, qofka doonaya maaratay inuu dhegeysto Cabdillahi ibn Mascuud qur-aanka ha ka qaato, ha ka dhegeysto. Cabdillahi ibn Mascuud markuu akhriyey xataa uu yimi qowlka Ilahay yidhi maaratay fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Sidee baa xaalku noqonaya markaanu ummad kasta maaratay cid ku marag furta keenno ummadda Nebi Maxamed ah, wa ji'naa bika nabiyullahi Maxamed oo ku keenno maaratay si aad ugu marag furto haaulaa ummadaada Nebi Maxamed sal ly slam. Markaasaa nebigu wuxuu ihi xasbuka, intaasaa kugu filan. Fara'aytu caynayhi baan eegay buuhi rasuulka Ibni Mascuudo, fa idaa caynaahu tadrifaan, waxaan arkay buuhi isagii ooyaya sala allahu alay wasalam oo isqooyey baan arkay buuhi nebiga sal ly slam. Lidalika ba Ilahay wuxuu yihi innaa anagu arsalnaaka waan ku diray shahiidan, adigoo marag yacni ku marag furaya ummadaada, wa mubashiran, adigoo u bushaareynaya kuwa muuminiinta ahe ku rumeeye ku raacay, wa nadiiran, adigoo u digaya kuwa munaafiqiinta iyo gaalada xaqa iska diiday. Marka nebiga maxaa loo soo diray? Inuu shahiid noqdo kow, inuu mubashir noqdo ciddii raacda, iyo inuu nadiir noqdo u digo ciddii diida. Litu'minuu, Ilahay muxuu sidaa u yeelay? Facalnaa dalika, waxaanu saa u yeelay litu'minuu, inaad rumaysaan billahi, ilaahi subxaana wa tacaala, inaa ilahay rumaysaan kow, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumaysaan sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Inaa ilaahay rumaysaan kow, rasuulkiisana aad rumaysaan taba maaratay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam baanu sidaa ilahay u yeelay buuhi. Waa kow. Wa tucaziruuhu ay wa tucadimuuhu, Ibnu Cabaas, inaa rasuulka weyneysaan idinkoo u gargaaraya, wa tuwaqiruuhu, inaa ixtiraamtaan, ixtiraam dhan siisaan, wa tusabbixuuhu, inaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta ka nasahdaan. Marka damiirka Ilaahay u celi, litu'minuu billaahi, ilaahay maaratay inaad rumaysaan dheh, waa kow, wa rasuulihi, rasuulkiisa aad rumaysaan, wa tucaziruuhu, ilaahay inaa u gargaartaan, ila ilaahay iyo rasuulkoo loo gargaaraa waa isku mid, oo yacni aa weyneysaan, wa tuwaqiruuhu, ilaahay inaa maaratay ixtiraam iyo maaratay tawqiir aa siisaan, wa tusabbixuuhu, inaa ilaahay xumaanta ka nasahdaan, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiila, gelinka dambe ilaahay dikrigiisa la timaadaan. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka baa layidhi kula baayictamayey, inamaa yubaayicuuna Allaha, ilaahay bay baycada siinayeenoo gacanta u dhiibayeen. Yadullaahi, ilaahay gacantiisa ayaa waxay ahayd fowqa aydiihim, gacmahooda guudkooda. Ee faman nakatha, Ciddii burisa beycadaa ay Ilaahay la galeen iyo heshiiskaas, fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisa ayuu beycadii ka buriyey. Waman awfaa, ciddii fulisa, bimaa caahada, wixii ay kula ballantay calayhi, maaratay bimaa caahada calayhi Allaha, wixii uu Ilaahay guudkiisa kula ballamay, fa sayu'ti, wuu siin ka maarata Ilaahay ajran buu siinoo cadiima weyn. Ilahay wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaaka, waan ku diray, Nabiyullahi Maxamedow, shaahidan, adigoo maraga oo mubashiran, bishaaraynaya, wa nadiiran, adigoo digaya, litu'minuu billaahi wa rasuulihi, si Ilaahiy rasuulkiisa u rumaysaan, wa tucasiruuhu, u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu, u weynaysaanoo maaratay yani tawqiirku waa weyneyn iyo ixtiraam, wa tusabixuuhu, inaa Ilahay xumaanta ka nasahdaano, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiila, gelinka dababa. Ina aladiina, kuwii, yubaayicuunaka, kuwii beycada kula galay, beycatu ridwaan, kuwii kula galay ee geerida kugula baayactamay iyo inay xaqi u gargaaraan, inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la baayactamayeen. Yadullaahi, Ilaahay gacmihiisa ayaa yadullaahi, Ilahay gacmihiisa, gacantiisa waxay ahayd fowqa aydiihim, gacmahooda guudkooda. Leanna markay Ilaahay rasuulka la baayactamayeen, Ilahay bay la baayactameen. Rasuulka muxuu ka joogaa? Ilahay buu ka joogaa subxaana wa tacaala. Ilahay markay rasuulka la baayactamayeen ee ay lahayn Ilahay waanu u gargaaraynaa, Ilahay wuu arkayaa oo wuu maqlayaa oo wuu daawanayaa oo cilmi buu leeyahay oo cilmigiisu kula joogaa, samcigiisu kula joogaa, basarkiisu kula joogaa, saas weeye. Lidaalika rasuulku markuu beecada gacanta ay geliyeen, Ilahay bay la baayactamayeen, saas weeye. Faman nakatha, ciddii burisa, fa inamaa yankuthu, wuxuunbuu berinayaa, calaa nafsi nafsisa. Waman awfaa, qofkii oofiya, bimaa caahada calayhi llaahu, bimaa wixii caahada uu kula ballamay calayhi addoonka ah Allaha, Ilaahay uu kula ballamay, fasayu'tiihi, Ilaahay kaa wuxuu siin doonaa ajran buu siin doonaa oo cadiiman weyn buu Ilaahay siin doonaa baa layidhi. Marka haddaynu in yar marka aayaddan ka warranno, sababta beecatu ridwaan maxay ku timi? Sababta beecatu ridwaan waxay ku timi nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyaga nebiga oo Madiine jooga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riyooday oo u yimi waxyi, ila riyada nebigu waxyi bahayd, in uu cimraysto oo uu Maka aado, oo uu arkay iyagoo madaxii xiiran, qaarna ay gaabiyeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey inay soo cimraystaan. Nebigu saxaabadii buu u sheegay sala allahu alay wasalam, ilaa 1500 riwaayaadka qaar, ama 1400, ama labadaasoo laysu geeyo laba loo qeybiyey, ilaa 1400 iyo xoogaa saxaabada ka mida ridwaanullaahi calayhim ayaa raacay rasuulka sala allahu alay wasalam. Kadib markay rasuulka raaceen sala allahu alay wasalam ee ay dhexda marayaan ayay Qurayshi maqashay. Rasuulkuna sala alla alay wasalam uma socon dagaale, wuxuu u socday xaramka Ilaahay inuu soo booqdo oo soo cimraysto. Kadib markay ka hor yimaadeen, rasuulku wuu la tashaday saxaabada oo wuxuu yihi: nimankan xagga soka ciidanka inoo soo dhigay waa dagaal bay u jeedaane, intaynu dabamartayno ma laynaa gebigoodaba, mise yacnihii waxaynu aadnaa un kacbadeennii iyo ciddii nala dagaalantana waynu iska celinaa? Abuubakar wuxuu soo jeediyey, waxay ila tahay buu ihi inaynu inagu aynuu nimi cibaado oo qura, aynaan dagaal u iman, ciddiina hor timaadana aan iska duno oo iska celino, aynu kacbada aadno. Sidii buu rasuulku sal ly slam ciidankiisii uu waday. Kadib markuu marayo sulxu Xudaybiya, ceelka Xudaybiya la dhahdo, markuu marayo buurteeda ayaa hashiisii nebigu uu fuushanaa ayaa iska fadhiisatay. Markaasaa saxaabadii waxay dhahdeen: xal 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 xal, kac bay dhahdeen, kac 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 bay dhahdeen. Maaratay khala'at alqaswa, yacnihii amar diido ayay samaysay hashii qaswa oo yacni hal xun bay noqotay. Rasuulku wuxuu uhi sal lla ly slam: maa khalaqat alqaswa, qaswa yacnihii madax adayg iyo inay iska fadhiisatay iyo amarka rasuulkay diiday iyo ka Ilaahay may samaynin. Wamaa yanbaqii lahaa, maratay walaysa lahaa khuluq, umana habboona, akhlaaqna uma leh. Laakiin xabasahaa waxaa xabisay maratay alladii xabasa alfiila, kii maroodiyadii xabisay markay israhdeen kacbada dumiya baa xabisay. Rasuulku marka wuxuu fahmay inay maaratay xigmad iyo hawli ku jirto arrintaas. Rasuulka sala alla alay slam saxaabadiisii gaar buu u diray ciidankiisii. Kadibna wuxuu diray Cumar ibn Khadaab buu u yeedhay. Wuxuu uhi: Cumarow, waxaan doonayaa inaad Quraysh u tagto oo u sheegto ciidamadana inay naga qaadaan, waxaanu u soconnaan inaanu dagaal ahayn, aanu kacbada doonayno inaanu soo dawaafno. Cumar ibn Khadaab wuxuu ihi: reer Bani Cadiy Bani Lu-ay meesha ciidi kama joogto, Cidi difaacaysa mushrikiinta iyo Cumar waxaa u dhexeeyana waad ogtahay. Marka way idilayaan buu ihi, qof ka fiican aan kuu sheego waa kuma buu ihi. Cuthmaan ibnu Cafaan dir buu ihi. Rasuulku wuu la qaatay, Cuthmaan ibnu Cafaan buu u yeedhay. Cuthmaan ibnu Cafaanna reer maaratay Bani Cabdishams, maaratay reer Bani Umaya, Bani Cabdishams oo reeraha ugu xooga badan le Maka gudaheeda ayuu ahaa. Cuthmaan baa socday, Aabaan ibnu Saciid ibnu Caas ibnu maaratay ibnu Umaya ibnu Cabdishams oo ilmadeer labaad yihiin, weliba xagga hooyana maaratay aan malaynayo qaarkood inay ka walaal ahaayeen reer Caas, ayaa maxaan ku rahdaa kaxeeyey oo Cuthmaan u yimi, faraskiisii saaray, magan geliyey. Cuthmaan ibnu Cafaan Quraysh buu tegey, rasuulku wuxuu u socdaa buu tegey, u sheegay. Cuthmaan ibnu Cafaan waxay ku yihi adigu iska joogo maaratay kacbadaada dawaaf. Cuthmaan waa diido, wuxuu ihi kacbada rasuulka oon dawaafin anugu ma dawaafayo buu ihi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. War baa marka fiday ah in Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay, in Cuthmaan la dilay. Waktigaas marka la leeyahay Cuthmaan baa la dilay, saxaabadu biyo ma haystaan oo ceelkii Xudaybiya ila waa 1500 iyo dawaabtoodii iyo xoolahay wateen iyo fardahoodii iyo awrtoodii kuma filla, biyihii baa guray. Rasuulku sal ly slam marka biyo yaroo ceelka laga soo dhaamiyey ayaa weyse loogu keenay. Rasuulku weysadii wuu ku weysaystay, wuu ku luqluqday biyihii maarata weysadiisii buu ku shubay, weysadiisii qur-aan buu ku akhriyey, maarata wuu barakeeyey, ceelkiibaa ayuu ku shubay, ceelkii biyo soconaya buu noqday rasuulka sala alla alay slam. 1500 iyo xoolahoodiiba ceelkii way ka cabeen. Markii marka Cuthmaan ibnu Cafaan dilkiisa lasoo sheegay, saxaabadu geed hoostii ayay rasuulka ugu yimaadeen dhammaantood, iyagoo kula baayactamaya in ay la diriraan nimanka gaalada ah, iyagoo tobanaan kuna inay 1500 ay madaxa ku qaataan. Beecadaa maxaa la ydhahdaa? Beecatu Ridwaan. Beecatu Ridwaan baa la ydhahdaa. Waa beecada Ilaahay uu suuraddan uu kusoo maartay dejiyey. Marka riwaayaad fara badan oo seexeynka iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanida ku taalla oo yacnihii maaragtay ayaa dhammaan saxaabadu ay warinayaan, Jaabir iyo Salamata ibnu Akwac iyo dhammaan saxaabada ridwaanullahi calayhim. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, oo ay kusoo degtay suuraddan maaragtay sabansuulkeeda, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacnihii baycatu Ridwaan. Ilahay wuxuu yidhi sidaynu halkan kusoo sheegnay, maxaan ku dhahdaa, ina aladiina yubaayicuunaka, kuwii kula baayactamayey, inamaa yubaayicuuna Allah, ilahay bay la baayactamayeen, yadullaahi, ilahay gacantiisa baa fowqa aydiihim, gacantooda maaratay ka sarraysay. Faman nakatha fa inamaa yankusu calaa nafsi, qofka buriyaa naftiisii unbuu ku buriyey. Waman awfaa bimaa caahadu llaha calayhi llah, waman awfaa, kii oofiya, bimaa wixii caahada uu kula ballamay calayhi guudkiisa Allah, ilaahay uu kula ballamay, fasayu'tiihi, kaasi wuu siin hee ajran buu Ilaahay siin, ajarka oo cadiiman weyn buu Ilaahay kaa siin. Marka yani beycatu Ridwaan siday ku timina waa sidaas, waa sulxulxudaybiya. Sayaquulu waxay odhan, waa kow, sayaquulu waxay odhan almukhalaf, sayaquulu laka waxay odhan almukhallafuuna, kuwii la gadaal dhigay, kuwii la dibdhigay, waxay odhan doonaan baa la yidhi. Allahu akbar, hamaan boodin. Sayaquulu waxay ku odhan laka nabiyullaahi Maxamed adiga almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay ee min alacraabi reebaadiye ahaa ee aan rasuulka raacin, shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolahayaga wa ahlunaa iyo reerahayaga, ee fastakfir lana, dembi dhaaf Ilaahay noo weydiiy jihaadkii mar haddaanu ka hadhnay. Yaquuluuna waxay odhanayaan baa layidhi bialsinatihim, carabkooda waxay ku odhanayaan, maa laysa waxaan ku sugnaanin fii quluubihim quluubtooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa, faman keebaa yamliku idiin hananaya lakum idinka min Allahi ilaahay xaggiisa shay a shayna ayaa idinka hananaya, in haddii araada uu doono bikum idinka idinla doono daran dhibaato, yaa wax idin hananaya, aw araada uu idinla doono bikum idinka nafca nafci hadduu idinla doono, yaa idin hananaya. Bal iska daaya, kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan khabiiran ilaahay maarta xoogaal u ah. Bal danantum waxaa moodayseen an lan yanqalaba inaanu soo laabanaynin alrasuulu, rasuulku markuu gaalada ku diilay in rasuulka lasoo dili doono iyo saxaabada ayaa moodayseen. Waa kow. Iyo walmuuminiina, muuminiintu inaanay soo laaban doonin ilaa ahlihim, ehelkooda inaanay soo laaban doonin abadaa. Maaratay wazuyina waa la qurxiyey daalika fii quluubikum, quluubtiina waxaasaa lagu qurxiyey, shaydaankaa idin qurxiyey. Wa danantum waxaa malayseen danna sawi malahi xumaa, wa kuntum waxaa ahaateen qowman qoom ba ahaateen buura halaagsamay. Waman lam yumin, qof kasta oo aan rumaynin billaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumaynin, fa inaa anagu ilahay wuxuu uhi actadnaa waan diyaar garaynay lilkaafiriina kuwa gaaloobay saciira, naarta saciira ayaanu diyaar garaynay. Walilaahi ilaahayna wuxuu iska leeyahay Mulku samaawaati, boqortooyada yacnihii samaawaadka Ilahay baa iskale iyo mulkiga, wal ardi, dhulka mulkigiisa iyo maaratay isagaa iskale oo midigta ku haya. Yakfiru, wuu dhaafaa Ilaahay, liman yashaa, ciduu doono, wa yucadibu, oo kuwa u dembi dhaafa waaye waa muuminiinta iyo muslimiinta dambaabay. Amaa gaal mushrik gaalnimo ku dhintay looma dambi dhaafo. Sidaas weeye maaratay. Yakfiru, wuu dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono muslimiinta dambaabtaya, wa yucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doono muslimiinta cadaabtay iyo gaalada Ilahay xaqiisa diiday. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu noqd maaratay wuxuu ahaaday weligiina yahay hafuuran, mid dembi dhaaf badan oo maaratay raxiiman, naxariis badan. Waxaynu arki doonaa nimankan, maxaan ku rahdaa, nimankan acraabta ah markay ogaadeen nebiga sala Allahu calayhi waala sal slam, way noo iman doontahay. Markii nebigu uu soo guulaystay ee Quraysh uu geed saaray ee nebiga gaaladii kale hareerihiisa ah oo Khaybar ugu horeyso Yuhuudda lagu weerari doono oo xoolo badani soo geli doonaan, oo ay arkeen nimankii reebaadiyaha ee Madiina hareeraheeda deganaa ee markii hore rasuulka la sugayay dhibaatooyinka oo islahaa marun yaa idinka kaxeeya, ayaa markay aqoonsadeen ile waa maadiyiinoo wixii indhahoodu ay arkaan bay garanayaan, bay nebiga cudurdaar ula yimaadeen si nebiga ay u raacaan. Lidaalika baa Ilaahay maaratay uu u diidayoo waxaa la yidhi sayaquulu laka, waxay ku odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay ee min alacraabi, acraab reer baadiyihiya. Allahu akbar, raalli haada, raalli haada, bismillah. Xogaa waa raalli haada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Wuxuu Ilaahay yidhi sayaquulu laka, wuxuu ku odhan doonaa almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay ee min alacraabi, xaal ay ka mid yihiin kuwii reer baadiyaha. Dadka reer baadiya ah inta badan shareecadu aada iyo aad reer baadiye ahlul iimaani waa jiraan, laakiin inta badan dadka reer baadiye ahi waxay ku dhex sugan yihiin qaflad iyo aqoon darro. Lidaalika Ilahay idin barakeeyo. Reer baadiyaha mar quraa la ammaanay, waa aakhur zamanka markay magaalooyinku fasahaadaan ee dadka gaalooyinka ahi ay magaalooyinka qabsadaan ee tiknolojiyadu ay qabsato ee xumaanta iyo fujuurku ifka u soo baxo, ilay saacaddu ka cimaysa baa layidhi, ilaa dadku intay isqaawiyaan oo maryaha ka tagaan ay dariiqyada sida dameeraha isfulfulaan, walciyaadu billah. Way soo socotaa, way soo socotaa. Soomada imika Facebookan gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed baa waxay doonaan ka sameeya, walciyaadu billah. Qofka xayadiisiibaa hoos u dhacaysa, walciyaadu billah. Wakhtigaasoo kale markay saacaddu soo dhawaato, rasuulku wuxuu yidhi xoolo qof samaysto maalintaa waxaa ugu fiican ninka adhi yar leh oo intuu fidnada magaalada ka cararo iyo diindarrada, intuu diindarrada iyo fidnada ka cararo, haddaba fiirso, buuraha u carara oo adhi yar dhaqda oo adhigaa yar mawaaqicda roobka la raacraaca oo halkaa salaadiisa ku tukada, Allahu akbar, ayaa xoolo qof yeesho ugu barakan doona. Inta wakhtigaa aan la gaadhin, inta wakhtigaa aan la gaadhin, reer baadiyenimadu waa shil, leanna waa aqoon darro, waa iimaan darro, waa tacliin darro, waa jafaaf. Qur-aanka Ilaahay reer baadiyenimada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markii Nabiyullaahi Yacquub iyo 10kii wiil ee u dhalay iyo walaalkii Binyamiin markay magaaladii soo galeen, isagoo weliba boqortooyada uu Yuusuf ka ahaa madax, maxaan ku dhahaa, wasiirka maaliyadda ka ahaa, nin gaali haystay oo aan boqortooyo wada islaama ahayn, haddana reebaadiyanimadii aad iyo aad buu uga calacalay Nabiyullahi Yuusuf, oo Ilaahay buu mahadnaqo. Wuxuu yidhi qad axsana bi, Ilaahay wuu i hagaajiyey, id akhrajanii min asijn, wakhti aniga uu jeelka iga soo saaray, wa jaa'a bikum min albadw, idinkana uu reebaadiye idinka keenay. Nabiyullahi Yuusuf muxuu sima? Jeel la galo iyo baadiye lagu noolaado. Allahu akbar. Xadiis Nisaa'i ku yaalana rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam, man badaa jafa, qofku hadduu reebaadiye noqdo, qof wuxuu noqdaa jafaafa oo qalalan oo yacni xadaarad la oo dhiigga iyo cayda Iyo maxaan ku dhaha dagaalku isaga fudud yahay. Man badaa jafa waman itabaca sayda, dadka ugaarhsiga un ku nool ee reebaadiyahana qafal, qaflad baa ku dhacda, waxaa cawriya ugaadhaa iyo xayawaankaa dhiiggii ku nool yihiin. Waman dakhala fi suldaan, dadka madaxda iyo siyaasiyiinta hoos carara ee ku fidnoobana iftutin, wuu fidnoobaa, calooshiisuna way fidnowdaa, iimaankiisu wuu fidnoobaa, xalaashuu cunaya way fidnowdaa. Lidaalika weligay waxaan idinka digayaa nin madaxa yacni maaratay ha hoos cararin, walciyaadu billah, yaad fidnoobi. Iimaankaaga iyo shaqadaada iyo shakhsiyadaada iyo Ilaahay cibaadadiisa yacni yaanay idin dhex marin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka fidnoobay, leanna inta badan madaxnimada waa lagu fidnoobaa, waa lagu fidnoobaa. Lidaalika halkana waa lagu canaantayoo sayaquulu laka almukhallafuuna baa layidhi, kuwii la gadaal dhigoo min alacraabi, ilay saxaabadu reebaadiye ma ahayn. Lidaalika rasuulku mu ogolaan jirin saxaabadiisu inay reebaadiye noqdaan. Reebaadiyaha way ka iman jireen, diintay baran jireen, yani dacwaday reebaadiyaha u sheegi jireen, laakiin qofku inuu baadiye dego saxaabada looma ogolayn, ridwaan ullahi caleyh, looma ogolayn, leanna tacliintaa ku yar, tacliinta ayaa inta badan reebaadiyaha ku yar. Min alcaraabi xaalay yihiin waxay odhan doonaan shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa maalkayagii, wa ahluuna ahalkayagii baana mashquuliyey, ee fastakfir lana, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii. Yaquuluuna waxay odhanayaan baa la yidhi bialsinatihim, carabkooda waxay ka odhanayaan maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigooda ku jirin. Leanna markii hore rasuulka maxay uga hadheen? Ishaafalato ayay uga hadheen, way shaafalatiinayeen. Maa laysa fii quluubihim. Qul waxaad tidhahdaa faman yamliku, yaa idin hananaya, lakum idinka, min Allahi ilahay xaggiisa shay-a, shaya idinka hananaya, in araada bikum hadduu ilahay idinla doono maaratay dara dhibaato, aw araada bikum ilahay hadduu idinla doono nafca nafci hadduu idinla doono, yaa idin hananaya? Bal kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan khabiira, ilaa xogaalu ah. Bal danantu waxaa la yidhi waxaa malayseen an lan yabcatha, an lan yanqaliba, inaanu soo laabanaynin alrasuulu rasuulku iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ehelkoodi iyagoo nabad qaba inaydaan usoo laabanayn baa moodayseen abadan weligeed. Wa zuyina dalika, waxaa lagu qurxiyey maaratay fii quluubikum, quluubtiina nimankiina reebaadiye ah iyo wixii maaratay yacnihii ictiqaadkaa qabay oo dhan quluubtiina waxaasaa lagu qurxiyey. Wa danantum waxaa malayseen danna sawi, mala xun, walciyaadu billah, ayaa Ilahay ka malaysateen. Wa kuntum waxaa ahaydeen qowman qoom oo buura halaagsamay. Marka Ilaahay malahaa xun aa u malayseen inaan Ilaahay muuminiinta iyo rasuulka u gargaarahayn, walciyaadu billah. Maanta imisaa aaminsan diintan aynu wadnaa inaan diin loo gargaaraya aanay ahayn, walciyaadu billah. Ilahay waxaan ka magan gallay ictiqaad xun. Qofku inuu Ilaahay aamino waxa weya wax ka qiimo badani ma jirto. Waman lam yumin baa layidhi qofkii, waman lam yu'min, qofkaan rumaynin billahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumaynin, fa inaa anagu Ilahay yidhi actadnaa waxaanu u diyaar garaynay lilkaafiriina kuwa gaaloobay saciira, naarta saciiray huraysa. Walilaahi ilahay wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati, boqortooyada samaawaadka iyo wal ardi, yakfir wuu u dhaafi liman yashaa ciduu doono muuminiinta iyo muslimiinta ah, wa yucadibu man yashaa ciduu doonana wuu cadaabi. Wa kaana Allahu ilaahay gafuuran, ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo raxiiman raxmad badan. Sayaquulu waxay odhan baa layidhi almukhallafuuna kuwii la gadaal dhigay ee qadaha iyo qadarka Ilaahay nebiga ka hadhay, idandalaqtum markaa qabataan ilaa maqaanima, inaa xoola soo shaqaysaan oo maaratay qaniimooyin aa ka soo heshaan gaalada, maxaan ku dhaha Khaybara khaasatan, lita'khuduuha si qaniimooyinkaa aa usoo qaadataan, waxay odhan doonaan daruuna warnadaaya, natabickum aan idin raacne. Yuriiduuna waxay doonayaan baa layidhi an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi ilahay kalaamkiisa. Qul waxaad tidhaha nabiyullahi Maxamedow lan tatabicuuna na raaci maysaan, kadalikum kiinaas qaala Allahu ilaahay baa yidhi min qabl hadda ka hor. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal taxsuduunana, waana xaasidaysaan, bal kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna qaar fahmaynin ilaa qaliila wax yar mooyaane. Aayaadkan qur-aanka nebiga waxaa lagu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu nebiga ku waajibiyey in dadkii baycatu ridwaan ka hadhay iyo sulxulxudaybiya iyo guushii laga soo helay mushrikiinta Quraysh ee geed lasoo saaray, in gaalada soft targetka ah, gaalada yacnihii sida dhow loogu duuli doono ee xoolo laga soo qaadan doono, inaan nebiga raacin sal ly slam, weliba duulaankii Khaybara inaanay ka qayb qadin. Lidaalika Ilahay baa yidhi maya, na raaci maysaan, mana raacisaan, ciddii aan cudurdaar lahayn na raaci mayso ee markii hore naga hadhay. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi sayaquulu lmukhallafuuna, Kuwii la dibdhigay ee la yidhi yaydin raacin, idan dalaqtu markaad tagtaan hee ilaa maqaanima, inaad soo qaniimaysataan oo Khaybaro iyo wixii la mid a maaratay cagta soo marisaan, lita'khuduuha, si qaniimooyinka a usoo qaadataan, waxay odhanayaan daruuna, waarnadaayo oo natabickum, aan idin raacno. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allahi, kalaamka Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ihi yaydin raacin. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadalikum, kiinaas inaydana raacin baa, qaala Allahu, Ilaahay yidhi oo xukmiyey, min qabl, hadda ka hor. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan markaad diidaan oo amarkii Ilaahay fulisaan, bal taxsuduunana, waana xaasidaysaan. Bal kaanuu, waxa la yidhi inaa xaasidaan iska daayay, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, qaar aan fahmaynin, ilaa qaliila, wax yar mooyaane waxba fahmaayeen baa la nimankani waa maaratay niman reer baadiya weeye. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, toobadoodii maxaa lagu xidhay? Toobadoodii waxaa lagu xidhay nimankii reer baadiye ahaa. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lilmukhallafiina, kuwa la dibdhigay hee ee min alcaraabi, xaal ay ka tirsan yihiin kuwa reer baadiye ah, waxaad ku tidhaahdaa satudcawna, waa laydin yeedhi, ilaa qowmin, qoom baa laydinku yeedhi, ulii ba'sin, xoog u saaxiiba, ba'si, ba'sigaasoo shadiidin daran. Kow, tuqaatiluuna, waa la diriraysaan, hum, qoomkaa yacni xoogga badan leh, aw yuslimuun, ama Ilaahay baaba idin furan doono oo way iska islaami doonaan. Kow, ee fa in tudiicuu, hadday ku adeecaan oo imaka idin raaci maayaane, markaad soo socota duulaanka la yidhaahdo dadkaa maaratay ku duula oo Ilaahay diintiisa u jihaada, fa in tudiicuu, hadday taa kugu adeecaan, yu'tikum Allahu, waxaad tidhahdaa Ilaahay wuu idin siin, ajran, ajar buu idin siin, ajarkoo xasanan wanaagsan. Imtixaankaasaa idin yaalla baa layidhi. Wa in tatawallow, hadday jeestaan siday berigii hore kaaga jeesteen ee sulxul Xudaybiya iyo dagaalkii ay kaaga hadheen, kamaa tawallaytum, sidii ay u jeesateen, min qablu, hadda ka hor hadday u jeestaan, ee yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabi, cadaaban, cadaab buu idin cadaabi, cadaabkoo aliiman mu'limo wax guba. Waa kow. Laysa mahan baa layidhi cala al acmaa, dadka iyagu hadhay ee aan la canaananaynin waa kuwe? Ila kuwii iyagu ogaanta u hadhay ee rasuulka iyo saxaabada islaha waa la laynaya oo dhibaatada rasuulka la sugaayey, laakiin maanta calaacalaya, yacni waa kuwaa reebaadiye ah iyagu xoogga leh ee uurka waxa baas ku haystay. Laakiin waxaa jira dadaan maaratay muuminiin ah oo laysa cala lacbaa buuhi maaratay, laysa ma ahaanin cala lacmaa, kii indhaala-ah ee indhala-aan kaaga hadhay Nebi Maxamedow, xarajun, kaa dhibaata kuma sugna. Walaa cala alacraji, kii cagaha la'aa ee laangadha ahaa ama maxaan ku dhahdaa maaratay cagihiisu aanay dhammaystiran ee acraji ahaana, xarajun, wax dhibaatay kuma sugna. Walaa cala almariidi, qofkii bukayee bukaan hayeyna, xarajun, wax dhibaatay kuma sugna inuu kaa hadho. Waman yudic illaaha, qofka Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhil, wuu gelinhaa, hukaa jannaati, Ilaahay jannooyin buu gelin, tajri, ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal buu gelin. Waman yatawalla, ninka Ilaahay ka jeestiya xaqiisana, yucadibhu, Ilahay wuu cadaabi, cadaaban, cadaab buu cadaabi, cadaabkoo aliiman mu'limo waxguba. Halkanna waxaa la yidhi nimanka mukhallafiinta ah ee la reebay ee jihaadkana aan imanka ku raaci doonin, waxaad ku tidhaahdaa toobadiinu ee minal caraabi, reebaadiyaha xaalay ka mid yihin, waxaad ku tidhahdaa satudcoona, waxaa laydinku yeedhi doonaa, ilaa qowmin, qoom. Waa lana kireeyey. Waxaa lagu fasiray qoomkaas tafaasiir badan baa la saaray. Qola waxay yidhaahdeen waa Hawaasin, oo marka fatxul Maka nimanka Hawaasin la yidhaahdo weeye, oo rasuulka dhowr iyo toban kun oo ciidanaa la socday Hawaasin, oo nimankan reebaadiya badankooda ay ka mid yihiin. Qolo kale waxay dhahdeen maha, waa Thaqiif. Thaqiif iyo Hawaasin way isku xigeen, oo mar nebigu bacdulfatxul Maka ayuu labadaba fooda daray. Qolo saddexaad waxay dhahdeen waa Banu Xaniifa, oo waa nimankii nebigu markuu geeriyooday maarata Musaylama Kadaab iyo qoomkiisii ridoobay ee nebinimada sheegtay ee diinta ka baxay ee saxaabadu ay la jihaaday, khaasatan Abubakar iyo saxaabadii. Qole waxay yidhahdeen maaha e waa Faris iyo Rome iyo kuwii ka dambeeyey boqortooyooyinkii islaamku cagaha kudhig maarata gacanta ku dhigay. Ilay Cumar ibnu Khadaab oo jooga ayaa islaamku Yurub gaadhay, saa ogtihiin. Waa ogtihiin inuu warqad u qorayay Armenia iyo Nagorno Karabakh iyo Cumar, maxaan ku dhaha, meesha loo yaqaano webiga Volga ee Russia, maxaan ku dhahda, xuduudda ku yaalla meesha la Kasakhistan iyo maxaan ku dhaha Armenia iyo dhulkaas ayaa islaamku gaadhay. Oo rasuulka sida Saxiix Muslimka iyo Bukhaariya ku yaalla uu warqad u qoraya umaradii halkaa haysatay oo Cumar ibnu Khadaab lahaa: xoolaha aa hesheen idinku iskama lihidin, muuminiinta ayay ka dhexaysaaye, waxaa naftiina ka deeqdeen muuminiinta ka deeqa.
Allahu akbar. Lidalika waxaa leeyahay qoomamkan kuwa lagu imtixaamay ee Ilaahay imtixaankiina uu ku guuleeyey waxaasoo dhan bay ahaayeen. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi kuwaas waxaad ku tidhaahdaa maarata ilaa qowmin baa laydinku yidhi uluu ba'sin, dhibaato saaxiiba oo shadiidin daran, tuqaatiluunahum waa la diriraysaan, aw yuslimuuna, ama qaar baaba iska islaamayo, Ilahay imtixaanka wuu idiin fududayn doonaaye. Fa in tudiicuu, hadday arrintaa kugu adeecaan, yu'tikum Allahu, Ilahay wuu idin siindhe, ajran xasana, ajar wanaagsan niman yahow. Wa in tatawallow, hadday jeestaan, kamaa tawallaytum, sida maarata wain tatawallow, hadday jeestaan, kamaa tawallaytum, saa u jeesateen, min qablu, yucadibkum, Ilahay wuu idin cadaabi cadaaban oo aliiman kulul. Waa kow. Laysa cala alacmaa, maahan baa layidhi kuwa indhaala, xarajun, dhibaato inay kaa hadhaan, walaa cala alacraji, kuwa maxaa la yidhaahdaa cagahala ee maaratay laangaraynaya, kuwaasna dhibaato kuma sugna, xarajun wax dhibaato kuma sugna, walaa cala almariidi, kuwa bukana dhibaato kuma sugna, xarajun inay kaa hadhaan. Lidaalika rasuulku saxaabada oo jihaad ku jirta ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi xadiis saxiix Muslimka iyo Bukhaari iyo sunanka ku yaala, maa sirtum buu yihi rasuulku fi lwaadi wamaa qatactum min waadi. Maa sirtum maaratay masiira, yacnii masaafo iyo masiiro maydaan socon, wamaa qatactum min waadin, waadina maydaan goyn iyo maaratay socod dheer oo jihaadka aa ku jirtaan. Saxaabadii buu ku yidhi ilaa waxa weeyaan waxa maaratay maciina ah oo sharakuukum fil ajar, ajarkii idinkula shuraaka ah, qowman qoom aanu taraknaahum kaga nimi filmadiina, Madiina aan kaga nimi. Saxaabada way yaabeen, yaa rasuul Allah, ma anagoo waxaanu jihaada iyo buur iyo bannaan iyo waadi marayna ayaa qoom Madiine joogaa waxaanu ajar helayna ay helayaan? Qaala nacam buu rasuulku yidhi. Xabasahum alcudur, nimankaa waxaa xabisay cudurdaar baa xabisay, yacnii sidaa u jihaadaysaan si ka badan ama ka adag bay u jihaadi lahayn buu rasuulku yidhi sal ly slam. Ilaahay baa niyaddooda yani maaratay ka run sheegay. Allahu akbar. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Lidalika culimadu waxay dhahaan qaacidada waxaa ka mid ah niyada qofku iyadaa camal ka khayr badan. Nimanka halkaa joogay indhaala ee cagahala ee xanuunsanaya ee aan meel la gaari karin, maxay jihaadka kuwa lagu dilayo ay ajarka ula heleen? Lianna Ilaahay qalbigooda ayuu daalacday. Lidalika walaal qalbiga aan hagaajino, Alla qalbigu qaalisana. Qofku hadduu qalbi fiican yahay oo iimaanku uu qalbigiisu ka dhab yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagula soo saarayaa qalbigaagu dadka uu kaa geeyo, walciyaadu billah. Munaafiqiinta maxaa munaafiqiin ka dhigay? Qalbigooda. Iyagoo salaaddii tukanaya bay munaafiqiin yihiin. Maxaa baabiyey? Darki al asfal min annaar, inay naarta halka ugu hoosey darakaad kaga galaan munaafiqiinta maxaa geliyey? Lianna qalbigooda bukoo uraya. Muuminiintana shaqo aanay qabanba kuwii shuhadadaha inay ajarkoodii helaan maxaa keenay? Waxaa keenay qalbigooda ayaa wanaagsan. Hadda bal fiirso. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yacnihi wacadakum Allahu, Ilahay wuxuu idiin ballan qaaday baa layidhi. Haa, wacadakum Allahu, Ilahay wuxuu idiin ballan qaaday maqaanima, qaniimooyin buu Ilahay idiin ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu idiin ballan qaaday maaratay qaniimooyin ayuu Ilahay idiin ballan qaaday. Wacadakum Allahu, Ilahay wuxuu idiin ballan qaaday maqaanima, maqaanimooyin, kathiiratan badan, ta'khuduunaha, xaal aa soo qaadanaysaan qaniimooyinka, oo facajala waa dedejiyey lakum idinka haadihi tan wuu idin dedejiyey. Oo maxaa laydin dedejiyey? Sulxulxudaybiya. Ilaa iyagoon dagaal dhicin sulxulxudaybiya maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey, haddaba lu fiirso, waynu arki doonaaye, in rasuulka sala allahu alay slam uu iska laabto oo aanay dagaalamin, sanadka dambena ay soo xajaan. Marka qisadiisu halkan bay inoogu iman doontaaye. Waxa la yihi wacadakum Allah, ilahi wuxuu idin yaboohay maqaanima, qaniimooyin oo kathiira badan, ta'khuduunahaa, xaal maaratay aad soo qaadanaysaan qaniimooyinka. Facajala waa idin dedejiyey lakum idinka haadihi tan. Marka qaniimooyinka la dedejiyey bacda sulxi Xudaybiya, markiiba intay Khaybaro galeen ayaa saxaabadu maaratay ay ka dhergeen Khaybara. Nimankii Yuhuuddaha ee loo taag waayay baa cidlo laga helay, oo mushrikiintiina yani heshiis cidlaa lala galay oo cidlo lagu xidhay. Wa kafa, waa Ilaahay waa maaratay waa qabtay maaratay aydiya naasi, gacmaha dadka Ilahay wuxuu idinka qabtay cankum xaggiina, walitakuuna, iyo inay noqoto bu Ilahay saa u yeelay, aayatan aayad, lilmuuminiina, muuminiintoo sugan, wayahdiyakum, Ilahay inuu idin hanuuniyo sidaa u yeelay, siraadan idinku hanuuniyo oo mustaqiiman toosan. Wa ukhraa, mid kalena Ilahay waa idin siiyey, lam waa kow. Wa ukhraa, mid kalena Ilahay waa idin siiyey, lam taqdiruu, aydaan awoodin, caleyha guudkooda.
Qad axaada Allahu, Ilaahay waa koobay, bihaa iyada. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, qadiira, mid awooda oo yacni qaadir ku ah. Walow qaatalakum, hadday idinla diriri lahaayeen, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lawalluu way jeedin lahaayeen, aladbaara dabaday jeedin lahaayeen nimankii sulxu Xudaybiya la gasheen, xataa hadday idinla diriraan. Uma dabadeedna laa yajiduuna may heleen weliyan cid weli oo ahoo jecel iyo walaa nasiira cid u gargaarta toona may heleen. Sunnat Allaahi ay sanna waa jideeyey, sunnat Allaahi sunnada Ilaahay, allatii Ilaahay baa jideeyey maaratay sunnadaas qad khalad socotay min qablu iyaga hortood. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi sunnada Ilaahayna tabdiila bedel iyo u heli maysid wax lagu bedelo. Wa huwa alle alladii Ilaahay weeye kafa qabtay aydiyahum maarata gacmahooda idinka qabtay cankum xaggiina, wa aydiyakum gacmihiinana ka qabtay canhu xaggooda, bibadni Maka, Maka gudaheeda idinkoo jooga. Waa sulxu Xudaybiya, waa ceelkii Xudaybiya. Min bacdi ka gadaal an adfarakum markuu Ilaahay guushii idinka siiyey calayhim guudkooda. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan basiira mid arkaaya. Waxaa la yidhi nimanka mushrikiinta ah ayaa qola isa soo urursatay, Khaalid bin Waliid iyo guruub dhalinyaro ah oo ilaa dhowr iyo 80 nin ah ayaa waxay yidhaahdeen inta ay Nebi Maxamed iyo mushrikiintu wada hadlayaan ee ay ku jiraan yacni mufaawadaadka, inagu intaynu xagga dambe Tanciim ka soo dhacno aynu nebiga si kadisa u dillo. Waxaa la yidhi iyagoo 80kii nin intay meel ka soo dhaceen kadis fardahoodii iyo waxoodii wata ayaa saxaabadu gaar ka qabatay. Markaasay gacanta ku dhigeen 80kiiba, markaasay rasuulka u keeneen sal ly slam. Markaasuu rasuulku yidhi maxaa u socoteen? Markaasay yidhahdeen dagaal. Markaasaa rasuulku uu sii daayey, wuxuu yihi mar haddaynu heshiis kula jirro layn mayne eh, iyaga dembigu siduu u fuulo iska sii daaya. Marka Ilaahay baa rasuulkiina badbaadiyey nimankaa usoo dhuuntay, Ilaahay baa rasuulkii gacantooda gaaladii geliyey. Markaasuu rasuulku haddana sii daayey. Bal ka waran si guul ka weyni ay u timaado. Waa sababtuu Ilaahay leeyahy wacadakum Allahu maqaanima kathiira taakhuduunaha facajala lakum haadihi, tan waa idiin dedejiyey waa Khaybara, wa kafa aydiya annaasi, dadka waa idinka qabtay, cankum xaggiina. Dadkii ila Khaybara may qabsan kareen haddaan mushrikiinta Ilaahay horta heshiis aanu la gelin. Walitakuuna aayatan lilmuuminiina, si aayad ay u noqoto muuminiinta, wayahdiyakum Ilaahay uu idinku hanuuniyo siraatan mustaqiima. Wa ukhraa mid kalena Ilaahay idiin siiyo lam taqdiruu aydaan awoodin calayhaa guudkeeda. Qad axaada Allahu, Ilaahay waa koobay, haddaba balse waa koobay. Qad axaada Allahu biha, Ilaahay taa isaga ayaa koobay aydaan awoodin, Ilahay gacanta idiin soo geliyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiiraa, Ilaahay baa maaratay ahaaday. Waayahay, waa kow. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxay leeyihiin dhammaantood, waxay leeyihiin tan ayna tan qaniimadan degdega ah ee aanay saxaabadu awoodi lahayn haddaan Ilaahay heshiiska aanu la gelin, agtarkood waxay ku fasireen qaniimadii ay heli doonaan bacda sulxi Xudaybiya, meesha Khaybara la yidhahdo oo Yuhuudda maarata ay ka qabsadeen. Walow qaatalakum aladiina baa layidhi, walow qaatalakum hadday idinla diri lahayn aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lawalluu waxay jeedin lahayn aladbaara dabada, uma laa yajiduuna ma helen weliyan weli walaa nasiira gargaaratoona. Sunnat Allaahi ay sanna waa jideeyey Allahu Ilaahay sunnat Allahi sunnadiisii buu jideeyey, allatii qad khala sunnadii tagtay weeye min qablu, weligeed ba Ilaahay muuminiinta iyo ambiyadoodu u gargaari jiray, gaaladana waa jebin jiray. Walan tajida heli maysid baa layidhi lisunnat Allahi Ilaahay sunnadiisa tabdiila wax lagu bedelo. Huwa wahuwa alle alladii Ilahay weye kafa aydiyahum gacmahooda idinka qabtay markay israahin rasuulka dila oo usoo dhuunta cankum xaggiina, wa aydiyakum gacmihiinana ka qabtay canhum iyaga, si heshiiskan aa u heshaano rasuulkuna ma dilin. Bibadni Maka, Maka maarata caloosheeda, min bacdi ka gadaal an adfarakum markuu Ilaahay idin guuleeyey oo nimankii gaaladahaa aa gacanta ku qabateen calayhim guudkooda idinka guuleeyey. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan basiira ilaah awooda. Ilahay wuxuu yidhi hum aladiina hum iyagu gaaladu aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum ishortaagay can ilmasjid alxaraami masjidka xurmada la ishortaagay, walhadya walxaal hadyi hadyigii aawadeen ee aad rabteen inaad kusoo cumraysataanna mackuufan uu xidhan yahay, an yabluqa maaratay ka hortaagay inuu gaadho maxilahu meeshii uu ku xalaaloobi lahaa lagu gowrici lahaa. Waa kow. Walowlaa rijaalun haddii aanu jirin rag mu'minuuna muuminiin ah iyo wa nisaaun dumar aanay jirin, dumarkoo muuminaatun muuminaadka, dumarkoo maaratay rag iyo dumarkaasoo lam taclamuuhum maaratay aydaan ogeyn an tada'uuhum in haddii gaalada aad la dirirtaan dhibkiinu soo gaadhi lahaa oo fatusiibakum dabadeedna maaratay fatusiibakum Oo aanay idinka asiibteen markaa fa tusiibakum, markaa ay idinka asiibto, minhum muuminiinta xaggooda marka gaalada la dirirtaan, macaratan dembi ala maarata idinka soo asiibo, biqayri cilmi idinkoo og, haddaan taa aanay jirin hee lasalladakum, ilaahay wuxuu idinku sallidi lahaa, yani maaratay alkufaara, kuwa gaalada eg lasallada maaratay alkufaara, maaratay ilaahay gaalada wuxuu ku sallidi lahaa muuminiinta iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Halkan waxaa la yidhi laba shay bay aayaddu maaratay qeybtooda hore ka sheekeynaysaa. Qeybta hore waxa weeye gaaladiioo la ceebeynayo oo ilaahii xaqa lahaa ee cibaadada lahaa ee kacbada lahaa ee xaramka lahaa baa waxay u diidayaan iyo dadkii muuminiinta caabudayay inay isu yimaadaanoo hadyigii masaakiinta loo gowraco oo saxaabadu ilay iyagaa xaq u leh iyo nebige inay kacbada tagaan. Marka waxaa la yidhi hum iyagu waxaa gaaloobay aladiina wixii kafaruu gaaloobay weeyo, wasaduukum iska kiin hortaagay can ilmasjid alxaraam, masjidka xurmada lahaa, waalhadya hadyigiina is hortaagay waad odhan kartaa, mackuufan xaal hadyigaasi uu xidhxidhan yahay oo ictikaafsan yahay, ilay kacbadii lama geen karo oo kuwan gaaladiis hortaagay. Muxuu maaratay u xidhxidhan yahay? An yabluqa inuu gaadho maxilahu meeshii lagu gowrici lahaa kuwii diiday. Ee walowlaa rijaalun, aayadda qaybtan dambena waxay aayadda qaybteeda dambe waxay sheegaysaa nebiga sal alla alay slam wuxuu maka ku ogaa dad badan oo muslimiin ah oo rag iyo dumar leh oo mustadcafiina oo Qurayshi ay gacanta ku haysato oo aan yacnihii nebiga u iman karin, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh. Ko Cabaas ibnu Cabdilmalib iyo dee reer qaar badan reer Bani Haashina ka mid ahaa. Haddaba la fiirso. Marka waxaa la yidhi nimankan Qurayshta ah waaba ka adkaan kari lahaydeen haddii Ilahay idinku sallidee. Ilaahay waxyaabaha aanu idinku sallidin waxaa ka mid ah marka idinka iyo gaaladu aa Maka dagaalkiinu ka dhaco, cidda ugu horreysa la leynaya waayo waa dadkii muslimiinta ahaa ee mustadcafiinta ahaa ee Maka gudaheeda joogay. Si loo badbaadiyo baa Ilaahay Nebi Maxamed dagaalkii ugu celiyey oo Ilaahay uu heshiis Nebi Maxamed iyo Quraysh dhexdooda u dhigay. Maxaad u malaynaysaa maanta muslim doonaya inuu muslimkii dilo? Maxaad u malaynaysaa? Ma jirto shareecada islaamka meel laga ogol yahay qof muslim inuu qof muslima dilo. Maanta qofkii muslimka ahaa baa la doonaya in qarax lagu dilo oo kurta laga jaro. Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay gaaladan Ilaahay wuu idiin ogolaan lahaa inaad gumaadaane, waxaa loo diiday. Maxaa loo diiday? Lowlaa rijaalun, haddaanay jiri lahayn rijaal oo muuminuuna muuminiin ah iyo maaratay muuminaad, dumar muuminaad ah, lam taclamuhum aydaan ogeyn, ilay qaar badan baa iimaanka qalbiga ku haysta, dadkiina maaratay seeftuna indhama leh, Qurayshtuna way ku wasiisii lahayd oo dadka muuminaadkaa marka muuminiintu ay meesha dagaal ka galaan way goorgowrici lahayd. Oo lam taclamuuhu maarata lam taclamuuhu aydaan ogeyn an tada'uuhum in nabarkiinu gaari lahaa oo aa ku joogsan lahaydeen, oo dabeedna fa tusiibakum ay idinka asiibi lahayd macaratun dembi uu idinka soo gaari lahaa bikayri cilm, cilmi darro daraaddeed. Haddii arrintaasi aanay jirin la sallada Allahu, ilaahay wuxuu idinku maarata wuxuu idinku sallidi lahaa almu'miniina, maarata wuxuu ku sallidi lahaa cala alkaafiriina, gaalada layn lahaydeen. Laakiin muuminiintaasi inay badbaado baa Ilaahay dagaalkaa u baajiyey. Maxaad umalanaysaa maanta muuminka muuminka dilaya ee kule yani maaratay alxamdu lilah intaasoo gaal baanu dilay walciyaadu billah, intuu masaajidkii iyo meeshii iyo masaakiintii intuu lugcad kaga dhigo walciyaadu billah. Kuwani qalbigooda ayay iimaan ku haystaan oo qaar baanay xataa saxaabadu garanayn oo qalbigooda maarata iimaanka qarsanaya. Balka war liyudkhila, ilahay wuxuu saa u yeelay liyudkhila inuu geliyo Allahu ilaahay fii raxmatihi, raxmadiisa inuu geliyo man yashaa ciduu doono. Low tasayaluu baa layidhi, haddii gaaladu ay gaar u bixi lahayd oo muuminiintaha ay ka soocmi lahaayeen, lacadaba ilaahay waa cadaabi lahaa aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum kuwa xaqi maarata iyo masaajidka iska kiin hortaagaya cadaaban buu cadaabi lahaa oo aliiman mulima. Ilahay wuxuu yidhi liyudkhil Allahu, siduu ilaahay u geliyo fii raxmati raxmadiisa man yashaa ciduu doono buu saa u yeelay. Ee low tasayaluu hadday maaratay hadday idinka soocmi lahaayeen lacadaba aladiina kafaruu, ilahay wuxuu wuu cadaabi lahaa kuwii gaaloobay minhum cadaaban oo aliiman mu'limu gubi lahaa ayuu maarata ku cadaabi lahaa. Id jacala buu maarata cadaabi lahaa id waqti xus waxaa tira wadkur xus nabi ilahi Maxamedow id waqti xus jacala uu yeelay aladiina wixii ilaahay uu yeelay kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda uu yeelay alxamiya qabiil uu yeelay qabiil. Xamiyad waa wax xun, waa tacasub iyo inaad isla weynaato oo tidhaahdo annagaa wanaagsan dadka kalena waa dad xun. Ila qabiilka maxaa qabiilku waa maaratay waa muntina, waa inaad aaminto adigu Iyo qoladiinu inaad dadka kale ka fiican tihiin. Ilaahay baana og cidda wacan subxaana wa tacaala, oo markhaati beenaale aad su furto oo ibliiska raacdo. Marka waxaa la yidhi id waqti xus jacala uu yeelay aladiina wixii kafaruu gaaloobay ilahay uu ka yeelay fii quluubihim quluubtooda alxamiya, isla weyni iyo qabiil iyo kibir uu geliyey, xamiyat aljaahiliya, jaahiliyada qabiilkeedii iyo isla weynideedii uu geliyey, oo ay yidhahdeen ma annagaa ree hebel iyo Nebi Maxamed wax naga qaadi karaa? Oo fa anzala uu soo dejiyey Allahu Ilaahay sakiinatahu, xasiloonidiisa uu kusoo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu kusoo dejiyey, wa cala almu'miniina, muminiinta kusoo dejiyey, wa alzamahum, Ilaahay uu waafajiyey muminiinta kelimata taqwa, kelimada cabsida Ilaahay uu waafajiyey. Oo wa kaanuu waxay ahaayeen muminiintu axaqu biha, mid maarata mid xaqu leh iyagu in Ilaahay uu waafajiyo. Marka qalbigooda iyo tadarucooda iyo Ilahay say u caabudayaan la eego, wa ahlahaa, iyagaa ehelu ahaa inuu Ilaahay waafajiyo, oo Ilaahay baa ku abaaliyey. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaa bikulli shayin, shay dhammaantiina, caliima, mid ku cilmi badan. Id waqti xus baa layidhi jacala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qulubtooda Ilahay uu ka yeelay maaratay alxamiya, xamiya uu ka yeelay, xamiyat aljaahiliya, qabiil iyo maxaan ku dhaha qoqob iyo masiibo uu ka yeelay. Qabiilku waa wax xun. Rasuulku wuxu uhi dacuuha fa inahaa muntina, ka taga waa wax uraye, ka taga buu rasuulku yidhi. Fa ansala Allahu, Ilahay waa soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, wa cala almuminiina, muminiinta kusoo dejiyey. Waalzamahu, Ilahay wuxuu waafajiyey kalimata taqwa, kelimada cabsida. Wa kaanuu waxay ahaayeen axaqu biha, iyagaa xaqu lahaa, leanna iyagaa Ilahay ka baqaayey. Lidaalika baa Ilahay raxmadiisa iyo fadligiisa uu ku siiyey markuu arkay inay isaga iyaga Ilaahay u dhow yihiin. Wa ahlaha, iyagaa ehlu ahaa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaa bikulli shayin, shay dhammaantii, caliima, Ilaah cilmiga u leh ayuha. Waa kow. Lidaalika nebigu sal ly slam xamiyadaasi markay qabatay ay nebiga diideen inuu Kacbada galo, wuxuu ku yidhi rasuulku sal ly slam saxaabada: waladii nafsii biyadi, Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yas'aluunanii khuda, tallaabay weydiisan maayaan, yucadimuuna fiihi, ay ku weyniinayaan, xurumaat illahi, ilahay xurmadiisa, ilaa acdaytuhum, waan siinayaa iyaaha taas. Allahu akbar. Macnaha ila waatan hashii fadhiisatay ee nebiga inuu dagaal kacbada ka rida loo diiday. Lidaalika nebiga sal ly slam waxa uu yimi, maxaan ku dhahdaa, dad badan baa nebiga u yimi sal ly slam, sida qisooyinkan maxaan ku dhaha maaratay, maxaan ku dhahdaa la wariyo. Waxaa ugu horeeyay oo nebigu diray Budayl ibnu Warqaa, oo nin muslina ahaa oo reer Khusaaca ahaa, oo hadhowna dadka fitnadu ka dhici doonto ee nebiga u iman doona marka Maka la qabsan doono noqon doona, ayaa wuxuu ku yidhi rasuulku, oo Khusaacana waxay dhaleen, maxaan ku dhaha, rasuulka, maxaan ku dhahdaa maaratay, reer Bani Haashim iyo qaar bay dhaleen, oo reer Khusaaca iyo reer Bani Haashim weligoodba waxay ahaayeen, maxaan ku dhaha, xaakaala iyo waxay ahaayeen dad, maxaan ku dhahdaa maaratay, xilfiya bay ahaayeen. Marka Budayl buu diro, wuxuu ku yidhi Quraysh waxaad ku tidhaahdaa nebigu uma socdo, nebigu uma socdo inuu idinla diriro. Waayo Budayl baa ku yidhi nimankii reer Kacab ibnu Lu'ay waa Caamir ibnu Lu'ay, waa labada reere Quraysh ugu badan, oo yacnihii sidii cuudul madaafiir geel, maxaan ku dhaha, isdhalay isdaadahaysanaya ayaa ciidamadooda halkan soo dhigay. Lidaalika rasuulku wuxuu ku yidhi u tago waxaad ku tidhaahdaa annagu qoom yahow umaanaa niman dagaal, xurmada Ilaahay xaramka Ilaahayna waanu ilaalinaynaa, annagoo soo cimraysanay ayaanu idin nimi, hadday doonayaanna yacni muddo iyo heshiis baan la geli doonaa, nimanka saa u sheeg. Budayl baa ayaa odayaashii sidii warkii ugu warramay, qaar dhalinyaro ah baa ku qaylqayliyey. Dabadeedna waxay yidhahdeen maaratay markay dhegeysteen, maxaan ku dhaha, Qurayshi waxay usoo dirtay, yacni nin bay usoo dirtay jecel maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dadka nabadda jecela ayay usoo direen oo ay yidhahdeen bal orod soo dhegeyso. Ninkaa waxaa ka mid ahaa ragga lasoo diray, waxaa ka mid ahaa ugu horreeya Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo reer Thaqiif ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi Qurayshay may aaminsantihin? Haa. Anigu welad maahay? Haa. Idina waalidin ma tihin? Haa. Anaa u tegaya nebiga sal ly slam, bal aan u tago. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo reer Thaqiifa baa nebiga u yimi sal ly slam. Nebigiibaa u warramay wixii uu Budayl faray ayuu mar labaad u sheegay. Wuxuu hi anagu dagaal umaanaan iman. Curwa ibnu Mascuud Athaqafina yacnihii aad buu ugu warramayo, wuxuu yihi Nabiyullaahi Maxamedow, miyaad aragtay dad nin qoomkiisii gebi ahaanba tirtiray adiga ka hor? Aad baa loo warramay. Nebi Maxamedow, yacni dadkaaga hadlayn, dadkan awbaashta ah, saxaabadu caaya ee hareerahaaga kusoo urursana nimanku difaaci karaya maaha. Abubakar baa maqlo, wuxuu ihi umsus umsus badra laata, yacnihii waa kelimad caya, yacnihii waa Xubinta yaree dumarka marka la gudaya laga jaro ayaa badriga la yidhahdaa. Marka wuxuu ihi badrigaas Laata nuug buu ihi, ma annagaadna leedahay yani Nebiga Maxamed baa ka cararaysaan sal ly slam. Curwa ibnu Mascuud baa yidhi ninkay caaya waa kuma? Waxaa la yidhi waa Abubakar Sidiiq. Wallaahi haddaanu abaal baa maaratay, abaal baan maaratay kule maaratay abaal buu igu lahaa buuhi Abubakar, abaal buu igu lahaa, haddii abaalkaa aanu igu lahayn waanu jawaabi lahaa. Marka Curwa ibnu Mascuud mar kasta, Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, mar kasta oo uu doono rasuulka inuu la hadlo garhka rasuulkuu taabanayay. Waxaa dul taagan Muqiira ibnu Shucba oo adeerruma uu yahay oo walaalkii dhalay oo helmad xidhan oo qafilan oonu garanaynin. Markaasaa mar kastuu islaa garhka rasuulka taabo buu seefta dhabar maratay, seefta adinkeeda dambe, seefta yani halka la qabsado ayuu kaga dhuftaa, markaasuu xanuujiyaa. Markaasuu yidhi war ninkan seefta igu dhufanaya ee rasuulka iga inaan taabto, ile rasuulka isagu ma rumaysnee, Maxamed garhkiisa inaan taabto iyo wiilkayga waa ayo? Markaasaa la yidhi waxa weye waa Muqiira ibnu Shucba. Shucba iyo Curwa ibnu Mascuud Athaqifina waa walaalo. Markaasuu yihi yaa Qundar, waxaa la yidhi Muqiira ibnu Shucba nin geesiya buu hayo, intuu waagaa hore mushriga u ahaa buu niman safar raacay buu qoorta ka guray, markaasuu xoolahoodiina iska qaatay, isagoo iska dibooda ayuu maqlay nebi baa soo baxay, markaasuu nebiga rumeeyey. Markaasaa wuxuu yihi yaa Qundar, ma ninkaagii aan magta ka bixiyey ee dadka adduunkao dhan igu halaagay miyaa anigii maanta maaratay seefta weliba ii diidayay Nebi Maxamed aan garhkiisa taabto? Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi fa ama alislaam, islaamnimada iyo saxaabinimada waanu ka aqbalnay, wa amaa xoolaha waagii jaahiliga uu dhacay maaratay annaga waxba nooguma jiraan, annaga waxba xoolaha nooguma jiraan. Calaa kulli xaal Curwa ibnu Mascuud sidii buu ku laabtay. Haddana nin kalaa lasoo diray oo maxaan ku dhahdaa Mirkas loodhan jiray oo jecel dadka xaramka iyo maxaan ku dhaha jecel xurmada ah. Ninkii markuu nebigu arkay baa wuxuu ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka maaratay xaramka weyneeye, hadyiganaynu sidne ee la qalladay ee la ishcaarka lagu sameeyey, hadyiga had iyo jeer waa laga dhiijiyaa oo kabaa loo geliyaa si hadyiga maaratay loo tuso dadkan in xaramka loo wado, hadyiga ka horgeeya buu yidhi. Markii hadyigii laga horgeeyey buu wuxuu ihi innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, dadkani dad xaramka loo diida maaha, ila iyagoo mushrikiina haddana baqaayaadkii diinta Nabiyullahi Ibraahim bay wax kasii haysteen nimankani. Allahu akbar. Markaasaa markuu uu ashahaatayo nimankii mani mu ashahaadanoo dee Ilahay ma rumaynine, yani maaratay wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa maratay wuu istirjacsado, wuxuu yidhi nimankani niman xaramka loo diido maaha. Quraysh buu ku laabtay, wuxuu war dadkan ha loo ogolaado heshiiskii doonayaan. Mid kaloo saddexaad oo faasiqa ayaa haddana lasoo diray. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi kani waa kuwii faasiqiinta ahaa ayuu ka mid yahay, walciyaadu billah. Ha kol yani nebigu waa loo waxyoonaya, kii u yimaadaaba sharkiisa nebigu wuu garanaya. Ugu dambeyn waxay saxaabada u yimi iyo rasuulka oo la gorgortamay nin la odhan jiray Suhayl ibnu Camar, waa khadiibkii Quraysh. Waa ninkuu Cumar ku yidhi rasuul allow qaba ninkanoo ilkaa ka soo saar intay goorigoor tahay, yaanu dibi noogu khudbayna. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a buu Curwa diinta anfici doonaa. Waxay xuruubu ridda markii nebigu geeriyooday qabaylkii Carbe diinta ay ka baxeen, Quraysh baa istiri diinta ka baxa oo zakadii diida. Cidda kusoo celisay mataqaanaa ee u digtay Curwa ibn Mascuud Athaqafi oo maalintaa nebiga maarata heshiiska la geli doona. Calaa kulli xaal suuraddan doonna inaan dhamaynee, nebigu sal alla alay slam wuxuu kula heshiiyey Curwa ibn Mascuud, maxaan leeyahay Suhayl ibnu Camar wuxuu kula heshiiyey isagoo Quraysh ka wakiil ah qodobo khatar ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in sanadkan ay saxaabadu iska noqdaan oo sanadka dambe ay soo cumraystaan. Qodobka labaad, sanadka dambe markay soo cumraystaan inaanay hub soo qaadan. Qodobka saddexaad, inay seefo hogalka ku jiro qura soo qaataan. Qodobka afraad, in 3 cisho qura ay sanadka dambe xaramka joogaan. Waa afar. Qodobka shanaad, muddo 10 sano ah in Qurayshii Nebi Maxamed aanay dagaalamin. Waa inta nebigu ka rabo, leanna waxaa la rabaa adduunka kaleo dhan in lasoo xoreeyo. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, ciddii annaga gaala ah ee naga timaada ee soo islaamta rag iyo dumarba inaad noo soo celiso. Qodobka toddobaad, ciddii adiga muslimkaaga noo timaada ee kaa soo gaalowda kuu soo celimayno. Qodobka sideedaad. Haddaba lu fiirso qodobadaa markii la qoraayay nebigu intaba, leanna nebigu waa kii yidhi shay maanta ay xurmada Ilaahay ku ilaalinayaan iyo xaramka inaanu dagaal ka dhicin oo ay weydiistaan waan siinaya buu rasuulku yidhi. Marka Cumar iyo saxaabadii arrintii way ka wareerisay. Rasuulku Cumar wuu ooyey, wuxuu ihi rasuul allow miyaanaan muslim ahayn? Miya waa nahay. Miyaanaan saxaabadii ahayn? Miya waa nahay. Adu miyaad nebi ahayn? Maxaanu arrinta hooseysa iyo dani'ada diintayda u siinaynaa? Ma nin muslimoo noo yimaada miyaan noo celinaynaa? Kuwa annaga naga tagana miyaan maaratay miyaan nooma soo celinayaan miyaa? Rasuulku wuxuu ihi mar walba wuxuu lahaa anigu rasuulka Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa i hanuuninaya, Ilaahay baa i amraya. Abubakar buu tegey.
Abubakar buu saa ku yidhi. Abubakar wuxuu yidhi, anigu waxaan ogahay inuu rasuulki Ilaahay yahay oo sida la waafajinaya ay sida xaqaa tahay. Arrintani marka maxay noqotay? Guul bay noqotay. Lixdii qodob ama toddobadii qodob ama sideedii qodob rasuulku uu qaatay. Laakiin maxaa dhici doona? Way noo iman doontaa insha Allah, iyada oo Maka yacni la furtay gebigeedaba, oo sanadkani waa sanadkii lixaad, sanadka sideedaad 2 sano kadib in intuu rasuulku adduunka oo dhan soo xoreeyo, iyagu weliba intay heshiiskii jabiyaan, isaga oo 10,000 oo ciidan oo dhowdhow maratay ama 8,000 ilaa ciidan 10,000 udhexeeya, inuu Maka intuu ku qabsado maaragtay gacanta ku dhigi doono oo u dullayn doono. Marka waa sababta Ilaahay uu ugu magacaabay, yani maaratay yanihii uu ugu magacaabay arrintan, uu ugu magacaabay, maxaan ku dhadaa, furashada. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isagoo arrintaa ka warramaya, maaratay Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yihi laqad sadaqa Allaahu, Ilaahay waa u rumeeyey baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ayaan boodin, sax weye. Laqad wallaahi sadaqa waa rumeeyey Allahu Ilaahay iyo wa rasuulahu, maratay rasuulkiisu, alru'ya, riyadii nebigu arkay ee waxyiga ahayd, bilxaq buu ka dhigay in ay intay baxaan ay xaramka kusoo cumraystaan. Oo maxay riyadaas ahayd? Latadkhulunna, gasheenoo gasheen, almasjida, masaajidkii gasheen, alxaraama, xurmada lahaa, in shaaa, hadduu doono, Allahu Ilaahay doono, aaminiina, xaal aad tihiin idinkoo Aamina oo muxalliqiina, madaxii xiiray, ru'uusakum, ila waa la xiirtaa cumrada, wa muqasiriina, idinkoo qaarkiinna ay madaxii gaabiyeen, laa takhaafuuna, xaal aydaan ka baqaynin cidna. Fa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn buu Ilaahay ogaa. Oo fa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, min duuni daalika, arrintaas sokadeedna, fatxan, furasho ayuu yeelay oo qariiban dhow. Ilay sulxulxudaybiya furasho rasmi aheedoo Quraysh maalintaasaa laga adkaaday heshiiska nebigu galay sal ly slam. Huwa Ilaahay alladii, Ilaahay weeye, arsala diray, rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuun la diray, wa diini alxaq, diinta xaqaa la diray, liyudhira, siduu uga kormariyo, hu diintaa, cala diini, diin dhammaanteed, diimaha kaloo dhan siduu Ilahay uga kormariyo. Wa kafaa, Ilaahay baa ku filan, billaahi ay wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, cid marag ahna Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala addoomihiisa. Muxamadun, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay weeye. Waaladiina, kuwii, macahu, isaga maciisa la jira, ashidaau, waa qaar ku adag, calal kufaari, gaalada ayay ku adag yihiin, ruxamaau baynahum, waa qaar iyagu su naxariis badan gudahooda. Taraahum, waxaad arkaysaa, rukacan, xaalay rukuucsan yihiinoo, sujadan, sujuudsan yihiinoo, yabtaquuna, xaalay dalbayaan, fadlan, Ilaahay dheeraad, min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, raallihaansha Ilaahay dalbayaan. Siimaahum baa layidhi, calaamadoodu, fii wujuuhim, wejigooda ayay ku sugan tahay. Siimaahum, calaamadoodu, fii wujuuhim, wejigooda, min athari sujuudi, raadka ay sujuuddu nuur kale iyo quruxda ay wejigooda kaga tagtay weeye. Daalika kaasi mathaluhum, mathalkoodii weeye, fi tawraati, muuminiintii waqtigii Towraad la siiyey saas bay ahaayeen baa layidhi. Wa mathaluhum, mathalkoodii weeye, fil injiili, muuminiintii Injiil la siiyeyna saasay ahaayeen baa layidhi. Ka zarcin, haa, sida maxaan ku dhahdaa, Zarc soo baxay oo kale, oo akhraja, soo saaray, shad-ahu, laamihiisii, oo fa aasarahu, dabeedna maaratay adkeeyey, oo fastaqlada, maaratay ku adkaaday, oo yani maaratay fastawaa, sugnaaday oo jirid yeeshay, calaa suuqihi, jiridiisa ku maaratay ku adkaaday. Yucjibu, kaasoo maaratay cajabgeliya, azuraaca, kuwa waxbeerta oo kale ayay Ilahay ka dhigay. Liyaqiida, siduu Ilaahay ugu maaratay ugu cadhogeliyo, bihim, saxaabadaas, yacni zaracaa soo baxaya ee quruxda badan le dabeedna adkaaday lagu misaalay, alkufaar, siduu Ilahay cadhada maaratay ugu cadhogeliya gaalada. Wacada Allahu, Ilahay wuxuu ballan qaaday, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camilu saalixaati, camalka saalixa la yimi, minhum, xaggooda, makfiratan, dembi dhaaf uu ballan qaaday, iyo wa ajran, ajarkoo cadiiman weyn. Aayaddaasaa ugu dambaysay aan carabka marine. Ilahay wuxuu yihi laqad sadaqa Allahu. Sheergareeya dhammaantii walaalayaal. Ilaahay wuu maaratay wuu u rumeeyey, Allahu Ilaahay hee wuxuu u rumeeyey, rasuulahu dheh, sidaas dheh. Ha maarata waan laxniyey markii hore, walciyaadu billah. Laqad waa rumeeyey, sadaqa Allahu Ilaahay wa rasuulahu markii hore weye. Laqad wallaahi sadaqa, waa rumeeyey, Allahu Ilaahay, rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu u rumeeyey, alru'ya, riyadii buu u rumeeyey. Oo riyadaasi maxay ahayd? Bilxaq, yacnihi iyadoo xaq maxaarata maratay mutalabis ku ah ayuu Ilaahay riyadii u rumeeyey. Oo maxay ahayd riyadu? Latadkhulunna, wallaahi wallaahi gasheenoo gasheen. Laamkuna waa laamulqasam, nuunta muthaqaladaana maxaan ku dhahdaa tikraar iyo tadciif baa ku jiro, laba jeer baa lagu celceliyaa tafsiirkeeda.
Waa su-aashii, waa kelmadii la labanlaabay. Wallaahi latadkhulunna, gasheen oo gasheen, almasjida, masaajidkii gasheen, alxaraam, xurmada lahaa, in shaa Allahu, ilahay hadduu doono. Siday ku gelayaan? Aaminiina, iyagoo aamina. Sanadkii dambe iyagoo aaminiinay galeen. Muxalliqiina, idinkoo xiirtay, ru'uusakum, madaxiina, ila cimrada iyo xajka waa la gaabiyaa. Wa muqasiriina, idinkoo gaabiyey. Waa kow, ama waa la xiiraa ama waa la gaabiyaa. Kuwa maarata xiiraana ajar badan oo saddex jeer ka ajar badan. Laa takhaafuuna, xaala aydan cidna ka baqaynin. Facalima, wuxuu ogaaday Ilaahay, facalima, wuxuu ogaaday, ma lam taclamu, waxaydaan ogeyn. Oo fajacala, wuxuu yeelay, min duuni dalika, arrintaas sokadeed, yacnihii wuxuu idinka yeelay fatxan, furasho oo qariiban dhow, oo sulx Xudaybiya ah. Huwa Ilaahay alladii, Ilaahay weeye, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisa. Muxuu la diray? Bilhudaa, hanuun buu la diray, wa diin alxaq, diintii xaqahayd buu la diray, liyudhira, siduu u kor yeelo, hu diinta, cala diini, diimaha kaloo dhan uga kor yeelo, kullihii, dhammaanteed. Wa kafaa billaahi, ay wakafa Allahu, Ilaahay baa ku filan dadka ku filan, shahiidan, cid mara ka ah. Muxamadun, Maxamed baa la yidhi. Haddaba halkan saxaabada nebiga lagu ammaanay. Saxaabada qof kastoo caaya aayadan buu beeniyey. Lidaalika Imaamu Maalik nimanka raafidada ah ee saxaabada caaya, ee Abubakar caaya, Cumar caaya, inay gaalo yihiin buu fatwooday. Maxaa yeelay Ilaahay baa ammaanay oo saxaabada cirdigooda ilaaliyey, oo Ilahay wuxuu yihi: Muxamedun, Muxamed hee, rasuulullahi, rasuulka Ilahay weeye. Kow, waladiina, qoladii, macahu, isaga raacday ee muuminiinta ahaa ee saxaabadiina, ashidaau, waa qaar ku adag, cala alkufaari, gaalada, ruxamaau, waa qaar isu naxariis badan, beynahum, dhexdooda. Muxuu aayadda ka qaatay? Cid kasta oo saxaabada necbi waa gaal, ilay saxaabadu waxay ahaayeen ashidaau cala alkufaar. Marka wuxuu nin kasta oo gaala maxaa lagu gartaa? Saxaabadaa buu necebi iyo aathaartii saxaabada. Qof kasta oo muuminana maxaa lagu gartaa? Ruxamaau baynahum, saxaabadii jecel yihin, ila saxaabadii muuminiinta iyagaa isu naxariis badnaa. Taraa, waxaad arki baa la yidhi, hum iyaga, rukacan, yacnihii muuminiintii saxaabadii iyagoo rukuucsan oo sujadan, sujuudsan. Calaamaadka muuminiinta ka mid yihiin. Yabtaquuna, xaalay dalbayaan, fadlan, dheeraad oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, xaalay dalbayaan ilahay raalli ahaanshihiisa. Siimaahum baa la yidhi. Haddaba calaamadoodu waa maxay? Waa fii wujuuhihim, yacni wejigooda calaamadoodu waxa weeye min athari sujuud, raadka uu yacnihii kaga tegay sujuudu. Marka sujuuddaasi markaynu halkan fooda dhigno, calaamada madoobay ku dhigta maaha, lianna Mujaahid iyo maaratay ragga mufasiriinta waxay yidhahdeen munaafiq intuu halkan madoobeeyo ayaa jira ay ka madowdahay maaratay yacnihii dhuxusha. Laakiin qofka muuminkee salaada tukadaa siduu weegay mataqaanaa? Dadka ma eka, wuu nuuraya. Haraggeenani haragga gaalada uma eka, bale haraggeena quruxdiisa. Haragga qofka muuminka ah wuu nuurayaa. Allahu akbar. Waa harag dabacsan oo weysada iyo maxaan ku dhaha salaada iyo khushuucda iyo hormoonada dopamiinta iyo maxaan ku dhahdaa maaratay yani hormoonada markuu qofku khushuuco ka yimaada baa qofka qurxiya oo farxad u ziyaadiya. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi yacnihii siimaahum, calaamadoodu, fii wujuuhim, wejiyadooda waxa weeye min athari sujuud, aathaarta sujuuddooda iyo nuurka ka baxaya. Dadka salaada fiican tukada, tahajudka tukada, wejigooda wuu nuuraya. Wallahi billahi aladi laa ilaha huwa, saas weeye. Dalika kaasi mathalahum, waa mahmahdoodii iyo mathalkoodii, fi Tawraat, muuminiintii Tawraat Nabiyullaahi Muuse raacday saasay ahaayeen. Wa mathalahum fi Linjiil, muuminiintii Ciise raacday iyo xawaariintii saasay ahaayeen. Ka zarcin oo kale ahaayeen, zarac akhraja, soo saaray, shad-ahu, laamihiisa. Zaracu markuu roob do-o ama la waraabiyo ee laamo qoyan oo maaratay jiridhiqa uu soo saaro, oo fa aazarahu, dabeedna laantii iyadoo qoyan ay adkaato, ilaa haddii kale dabayshaa jabinaysee, oo fastaqlada, haddana ay sii adkaato, oo dabadeedna fastawaa, ay ku sugnaato, calaa suuqihi, jirid ay yeelato. Bale geedkaa yar waa ubax soo fiilay, dabadeedna way qoyanaatay, dabadeedna way adkaatay, dabadeedna way sii adkaatay, dabadeedna jirid bay yeelatay iyadoo quruxdii la socota. Haddaba riso yucjibu, laantii maxay cajab gelinaysaa? Azuraaca, ninka kuwa wax beerta ee zuraacda baa geedkaasi siduu u beerayay, siduu u maaratay quruxdiisa iyo nimcada kasoo socotay iyo uduga ila wuu garanaya wixii laga intifaaci lahaaye ayay cajab gelinaysaa baa layidhi. Saxaabadu waa saas oo kale. Liyaqiida, Ilahay muxuu saxaabada saa ugu koriyey? Liyaqiida, inuu ku cadhogeliyo, bihim iyaga, kufaara, gaalada inuu ku cadhogeliyo. Wacada Allahu, ilahay wuu yaboohay, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay ee saxaabada ilaa qiyaamu saaca, inaguna ka mid baynu nahay, Wa camilu saalixaati, camalka saalixaa layimi, Ilahay wuxuu ballan qaaday minhum xaggooda makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajaroo cadiiman weyn. Allahuma ajcalnaa minhum. Sala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay ha idin barakeeyo walaalayaal dhammaantiin. Sheergareeya, Ilahay khayr idin siiyo, soo barya. Xilli maaratay suuraddan waxoogaa yar dheerayd, waqti fiicanna waynu wada qaadanay. Yacni maaratay iimaanka iyo maaratay qur-aanka aynu ku seexanay, Ilaahay maaratay haynagu siiyo roob iyo raxmad iyo iimaan iyo khayr. Qof waliba muraadkaaga aada leedahay qalbigaaga ku qabso. Qofka Ilaahay kalaamkiisa jecel ee akhrista ee dhegeysta, Ilaahay muraad kasta wuu siiyaa. Ilaahay sifooyinka uu inagu addoonsaday qur-aankaa ka mid ah. Yacni sifooyinka Ilaahay inagula joogo qur-aanku waa Ilahay ood haysato subxaana wa tacaala. Wallahi in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaam buu Ilahay yidhi. Ilahay kitaabkan iyo qur-aankiisa qoom buu ku kor yeelaya, wayadacu biha alaakhariin, qaarna Ilahay wuu ku duleynaya. Ilahay kitaabka kor haynagu qaado, Ilaahay cizi haynagu siiyo, Ilaahay cilmi haynagu siiyo, iimaan haynagu siiyo, iimaan haynoogu siyaadiyo, Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo salafkii iyo aimadii diinta Ilaahayna raaciyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayr. Soo barya, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.